Waynoo daliilinaya, waynoo daliilinaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, oo aan ku salaamaya islaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, oo aan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu saaka ku saabsan yahay Ceerigaabo iyo filinka laga matelayo iyo kaanu matelayno, filinka laga matelayo iyo kaanu matelayno. Ya waxaa la yidhi nimaan dantiisa aqoon, dantiisa qofku haddaanu aqoon, sida marada duuggaabuu u dhammaadaa. Ya dantiisa nimankaan aqoon sida mara duuga. Waxaynu ognahay maalmahanba in ugaaskii Samaroon, suldaankii Warsangeli oo taytalka sitadii, qaar kale oo agaasimayaale, yaa qaar ku shub ka shuba, waxaasay Ceergaaba isugu tageen. Cira yimi oo iyagu waan isogeyne Deni lays ammaanayo, sheekooyin lagu socdo, ninkii dulucna guryaheenna loo fasaxayo, ninkii duluc loo fasaxayo guryaheenna. Waa yahay, waxaynu ogey nin Warsangeliya oo caaqila dowladda Maraykanku inay ku dhufatay isagiiyo gaadhigiisiba uuro. Waxaasoo dhanna waa laga dambeeyey. Waxaynu ognahay nin buurahan ilaalin jiray oo garweyna oo Axmed Cadib la yidhaahdo, hudheel Hargeysa in lagu dilo, la yidhaah afku xabad iska geliyaynu ogeyn. Waa hagaag. Waxaa markaa Ceerigaabo ka socdaa wax nabad la yidhaahdo maaha, waa iib, waa dhul la iibinayo, khayraadkiisii iyo wixiisii la kala goosanayo. Warsangeli haddii lala heshiiyey, bal hadda si wanaagsan ii dhegaysta, wuxuu degaa bariga Ceerigaabo ilaa iyo Boosaaso. Meeye dadkii qaxay? Meeye? Base afartan nine hudheelka lagu hayeyba dad soo galay miyaad aragteen? Ee waa riwaayad waxaan la dhigayaa. Dad wuxuu dad hadduu dareen sare kaliya diirka ka coloobo, daandaansi iyo waa ku ceeb diradiraalayne, waa inuu intuu kor isu dayo kala dareera. Rag coloobay iyadan intaasoo bilood la fadhiin oo la lafagurin oo wixii laysku qabtay laga sheekayn ayaa khiyaali lala boodaya. Tog Dheer iyo Sanaagna Soolla waxaa la doonaya inay uura ahaato. Talo markaa stubidhka la isticmaalayaa ee arrinkaa la doonaya in laga dhaadhiciyo, waayo midi waxa weeye nin waliba tiisa inuu ka hadlo ayuu xaq u leeyahay. Walaalkaabaadan oggolayn gurigaaga inuu kula maamulo, waa kii hooyadaa dhashay ee aabbahaa dhalay ee isla korteen ee abustaa wada huwateen, aa dhabta wada gasheen, ayaadan oggolayn inuu torotorigaaga maamulo iyo degaankaaga. Si wanaagsan ii dhegaysta. Tusaalayaasha markaad soo qaadanayso wuxuu inay makhraati lahaadaan. Ninka yeelaya walaalkii inuu gurigiisa maamulo soo qabso, wallahi inaadan yeelin, dhuuntaad ka lisaysa. Waaba se qurumaha waxbay soo ahaynoo derisa. Balade si wanaagsan ii dhegaysta. Marka shaadhaan leeyahay baad gashanaysaa, wax laynaga yeelaya maaha, wax laynaga yeelayo maaha. Wuxuu ku ololeeyey oo aynu ku ololeynayn oo korandhaqle ku eryanayn, wuxuu yidhi mar allaale markaan qabsado dastuurkaan furaya, dastuur wax la yidhaahdo oo xaaraan oo Isaaq leeyahay ayaan furayaa si wax loo wada yeesho. Dastuur laga hadlaya miyaad aragta? Maxaabiis laga hadlaya miyaad aragta uu korandhaq laga soo cararay?
Ma jirto, ma jirto. Markaa nin waliba wuxuu yimi meeshan isaguna markiisa inuu urursado oo sheerar iyo waxgalo oo hawluhu farabataan. Taasi waa qodob. Qodobka kale, haddaanu nahay annagu Habar Jeclada xalaasha, degaankayaga nabad waxaan ahayn lagu seexan maayo. Inan yaroo dambe oo koor geel Dhulbahantaa koorta ka soo furto solomadowana ka yeeli mayno. Si wanaagsan baa ii maqlaysaan, soo maha? Wax badan baan ka gabargaalay ee waa igeliseene buuri. Waa yahay, taasina waa qodob. Qodobka kale waxa weeye Salebaan Yuhuud ninka la yidhaahdo waa garanaysaa. Waxaanu nahay annagu Habar Jecla xalaasha is urursatay. Salebaan Yuhuud wuxuu qortay laba nin oo ugu jira miidiyaha oo sidaan loogu iman dadka aflagaadeeya. Waa ninka la yidhahdo Cali Duulduul iyo ninka layaa Ku Jare. Habeenkiibuu lacag soo siiyaa, uu yidhahdaa arrimaha waa 90 jir, waa 90 jir qabyaalad ka talinaya Solomadowa. Labada ninba waa Bare Cabdil. Waa yahay, aan inoo daliiliyo. Bal Cali Duulduul dhegaysta. Ninka la yidhaahdo Jaamac Shabeel ayaa yidhi gudaha guurtidaan isu sharaxaya, ma hooyadaabaa le buu yidhi. Haddayaga yuu caayaa? Wuxuu caayaa Maxamuud Xaashi Xirsi caynkan. Salebaan Yuhuud haddii lala hadlana aaladdu soo gala. Waa ninkii saca dhalaya ee wadaadada Maxamed Muuse Habaryeeshay ku fara xumeeyey ee u galmooday mayeedhaanka, ee dee ninkii Maxamed Muusena intuu sacii qalay loodiina iibiyey, xaraashe iskaga tegey. Salebaan Yuhuud isagaa soo dira labadaa nin, been idiin sheegi maayo, oo ku shaqaysta. Waa Ku Jare iyo ninka laga Cali Duulduul. Labaduba waa Solomada, waa Bare Cabdille. Dad kale ay aflagaadaynayaan, Salebaan Yuhuudna waa difaacayaan. Ad aragtaan oo maalintii dhowta marxuumkii waa wuu iga dhintay sidan iyo sidan. Waxa dhacay ninkaa Salebaan Yuhuud, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, Siyaad Barre ayaa wuxuu arkay, Siyaad Barre ayaa wuxuu arkay iyadoo loogu yeedhayo Salebaangaalow, Salebaangaalow. Markaasuu qoslay Siyaad, Ilaahu ku naxariiso. Markaasuu yidhi, waryaalehe, Salebaangaal maahe, waa Salebaan Solomadow. Wuxuu soo qaaday markuu wasiirka waxbarashada iyo mooy agaasimo wuxuu ahaa dowladdii Soomaaliya, iskuol boarding ayuu soo qaaday, Xamar ka soo qaaday. Wuu soo dhaafiyey ilaa iyo Laascaanood iyo waxaasoo dhan buu soo dhaafiyey, Cayna buu soo dhaafiyey, Wadaamo Goo oo ay degaan markaas Solomada iminka bushin baa lagu hayaaye oo Bare Cabdila dego ayuu keenay. Hadday dhegayste, ma keenay. Markuu keenay Wadaamo Goo ayaa dhallinyaradii Habar Jeclee timi. Markay siraadeen iskuulkan boarding kaa dhigta ayaa waxay sameeyeen kabihii iyo isaad baa dee lasoo qaadan jiray iyo muqumadihii iyo wixii ay siteen iyo kabihii iyo sanduuqyadiiba waa laga xada. Nimankii Bare Solomado baa ka gurtay dee ee meesha deganaa. Sidii baa iskuulkii ku xidhma. Ma garanaysaa? Marka bal ninka Ilaahay baan idinku dhaariyey, dowladdii Soomaaliya qabyaaladda halkaas ka waday ee aad ogeydeen ayaa oo 90 jira ayaa maantana wuxuu leeyahay Ku Jare iyo Cali Duulduulow igu ilaaliya kursiganoo dadka caaya. Habeenkii bay gurigiisa taga, weliba dee golaha guurtida Ku Jara isagu xeedxeedho kuraasiduu dhigaayo, lacag buu mishaar buu ku qoray. Been idiin sheegi maayo. Marka Bal inaad dadka ka fiican tihiin iyo in kale, Salebaan Yuhuudna difaacdaan, Habar Jeclana caydaan, labadii naana Solomadow ee Bare Cabdil waynu eegi. Tabhayow lagaa tabhaye, ogow koor yar oo gurigiinnina waa ololaya, marba hal meel daaqaysoo Dhulbaanta leeya koor ka soo furta. Run baan adigu idiin sheegayaa saaka. Salebaan Yuhuudna ammaana, Maxamuud Xaashina caaya, ninkii cadaabaha idin jiirsiiyey ee Maryaalool Isaaq isku diray ee maalintuu yimi yidhi golaha dhexe ee sanam haddii lagu dari waayo sanamase ka kala tagto. Ee laga roonaa. Bal aan eegno aayaha iyo waxay ku eedaanto. Tabhayow lagaa tabhaye, tabhayow lagaa tabhaye. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Marka waxaan leeyahay saaka nabadda Ceerigaabo wax nabadoo ka soconaya walaahi oo bilaahi oo tollaahi ma jirto. Weliga haad idiin maray. Miyaad aragteen suldaan laleeyahay waa suldaan guud oo inan yar intay soo dhinac taagtay? Waxaa lagu yidhahdaa qolama Sanaag yaad ka tahay Ceerigaabo. Ninkii gurigiisa la calaamadsanayay waa afartii uu sheegay ninka la yidhaahdo Baasto Baasta Macaane. Wax Warsangelayoo la arka ma jirto. Ina culay iyo afartaasaynu aragnay simbol waa yahay. Taasi waa taa. Waxa kale oo jira, Suldaan Mukhbaar ayaa hadlay, uu yidhi haddaanu Habar Jeclannahay waanu joognaa. Ilaahay ku abuurtay ee ku halqaday ayaad been u sheegtay. Malaa mukhbaaraddii Hargeysa laguu diiday ayaad doonaysaa inaad Ceergaabo ka furato oo mashruuc baad ku shaqaynaysaa. Waayahay, ina Xaaji Xuseen waa Cibraan, shaqo kuma laha. Ninka lagu yidhahdo Xasan Mataan shaqo kuma laha, oo Xasan Mataan waa nin Solomadowa, wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Togdheer ee ololaha Kulmiye markii uu soo baxayay Korandhakle. Waxaanu tirinaya Suldaan Mukhbaar. Wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Togdheer ee ololaha maalintii uu helay, waxaana ku-xigeen ku ahaa ninkii badhasaabka ka ahaan jiray ina Xaaji Axmed, miyaa ka garanaysaa Hargeysa badhasaab ka ahaa ayaa ku-xigeenkiisa ahaa. Maalintii Korandhakle helay ayaa caana lagu shubay, gaadhay u iibiyeen, lacag bay siiyeen, sidii buu khadka ku soo gala. Waa Solomadow, Coodanlu ka soo jeedaa. Coodanle maxaa Ceergaabo ka yaal? Ina Xaaji Xuseen war Cibraan iyo buu ka soo jeedaa Burcee, maxaa ka yaalla Ceergaabo? Suldaan Mukhbaarad baa ka soo jeeda Sanaagtaa keliya. Marka waxaan waa mashruuc, waa mashruuc wey. Marka waxaanu shaqo ku leenahay oo Habar Jeclo timi ma jirto. Waa Suldaan Mukhbaaradkii awar horeba lahaa Dhulbahantow aamusnaan baanu nabadda kugula qaadanay. Cid allaale ciday matelaan iyo cid Habar Jecloo tala weydiinaysa wallaahi ma jirto. Mukhbaarad buu raadinayaa malaa uu Ceergaabo ka furto, ama kii yaraayee Asli Maydi hudheel kul ka cararay buu mukhbaarad ka dhigayaa. Dee umalaa kala wareegaya geeraan waa tii lacagta lagu soo dallacay. Niman qabtay ama xaarama dhuusi waa yahay. Taasina Soomaalay ilmaadeerayaa waa taa. Marka waxaan leeyahay nabadda aanu wadno annagu nabad ka wanaagsani ma jirto. Dhulbahantana wuu nala qaatay, hase yeeshee Dhulbahanta samir dheer dheer ayuu muujiyey. Dhulbahantana Dhulbahantahaynu moodnay maaha, saasuu baasha u dhigdhigaya. Waxaa dhacay nin Dhulbahante ahaayo niyo maqaybuu ahaa, qaybuu ahaa baan u malanaya, ayaa Hargeysa wuxuu fadhiyey malaa 30 sannadood iyo 20 sannadood ayuu fadhiyey. Mar allaale nin Dhulbahanti marka soo galo yaa meeligo'i jirta ka ilaalin jira. Dee Dhulbahantana waa niman reer waqooyiya. Markii ay isku soo shubeen ayuu intu buu hoodle iyo meshaa u cararay buu yidhi waynoo dagaal. Ya markaa nimanka Habar Jecle Hargeysa fadhiya ee Salmaan Yuhuudi weeye ee labada salomadow uu samaystay ee reeraha caaya, hadda dhegaysta, in la isugu imanayo oo ah koorihii soo furan doontaan maydaan ogey. Arrinkaasina arrin weeye oo halkaasuu maraya. Markaa nimankaa halkaa jooga ee Suldaan Mukhbaarad burtuurka u yahay shaqo kuma lihin, ogaada, mana matelaan mana mateli doonaan. Waxay og tihiin calanka dawacada inaan anigu gacantayda ku sameeyey oo ay gabadhi ku dhejisteen oo dagaal ku galeen oo aanan shaqo ku lahayn oo ay badbaado ahayd inaanu reernahay uun baan tusaya anaan dagaal ku jiray degaankayga la gubin, weerar qaawan baanu isku qaadnay. Waxay soo gariistaba waxay timi halkaa waa hagaag. Markaa Soomaali waxaan leeyahay dadkaasi annaga nama matelaan namana mateli doonaan. Waa mashruuc Ceergaabo waxaan laga wadaa, nabad maaha, waa mashruuc. Midda kale, ii fiisahan ay ka ooyayaan ma baasaboor Somaliland dharaystaan? Bal hadday ilmaad herayaalo oo fiisa loo diiday, mise baasaboor ajanabiyu sitaa? Baasaboorkayga marka la carqaladeeyo waddan kale ayaan u sheegayaa dib imika soo Canadian may dee waddanka Canadian la hadlayaa oo leeyahay baasaboorkayga saa iyo saasaa la yidhi. Sidaan ugu ooyaa Soomaali? Ila baasaboorkan Soomaalina shaqo kuma le, mana aabo, waa Canadian, waa English, waa Hollandiis, waa Denmark, waa Germany. Waxaanay la wareegayaan, waxaanaad la wareegaalisanaysaan maaha wax Soomaaliba ah, waa ajanabi baasaboor. Isagaaba kule baasaboorkayga ii protect gare oo markaad fiisa ku gasho haddii lagu waayo waddankii baa la qabsanaya. Laakiinse kootarabaan iyo madow baan ku gelaya, lagaa yeeli maayo de, lagaa yeeli maayo, lagaa yeelaya maa. Caqli baa la keenaa. Bal hadda dhegaysta, taasina ilmaad rayaa waa taa. Waxaan arkayay inan tiri waxbaan bartay oo Waddani ahaan jirtay oo kii mujrimkaa oo meel fadhiya mooye dee jaamacad iyo waxaanay ka qalin jabiyaanna garan maaye. Yaa qabyaaladay ka qalin jabiyaani waa qabyaalad. Nin qof wax bartay waxaan isweydiin lahaaye qabyaaladay ka qalin jabinayeen, malaa gruub qabyaaladda ka qalin jabinayay ayuu isna soo hor fadhiistay. Ina Kaahinow miyaan ka haajiraa baasaboorkaas sita yaa leh? Wa su'aal, ma Britain baa yaa leh? Bal isweydiiye ilmaha Ilaahay baan isku dhaariye, weydiiye, maxaynu indhaha isaga tuuraynaa? Waddankan markan ka baxayo waddanka eegaya wuxuu leeyahay waddankaas qabanaysa fiisa lagu galaa, tigidhka lay goynaya ii sheegaya. Markaa miyaad indhalaada oo dhagaalaada oo qalbilaada oo indhalaada miyaanay habaar nagu dhacay ahayn? Habaar baa nagu dhacay. Marka waxaan idin leeyahay oo saaka idiin sheegaya, waa waxani waxa weeyaan ama ciro iyo masaajidku aar ha kala qaybsadeen ama ha iska daayee, waa wax sharciya wey. Waayo waxaanaad sida taaba Soomaali maaha, Somalilanderka sheeganaysana maaha. Ma baasaboor Somalilandera ayaa lagu yidhi fiisa la kaala, mise baasaboor Ingiriisa, mise baasaboor Maraykana, mise baasaboor Kanadiyaana, mise baasaboor Germaniya? Bal ii sheega, isweydiiye. Maa sidanti waayahay. Markaa waxaan idin leeyahay Soomaalay, halkaasi horta sheekadu maraysa.
Waterbox is ready to pair.
Waxaynu yeelayno aqbalayna maaha.
Suldaan Mukhbaarad.
Bluetooth connected.
Shuwaale, Ina Xaaji Xuseen Xasan Mataan kuu sheegaya, wallaahi baanay digaagad matelin, digaagad ma matelaan, namana mateli doonaan annaga.
Sultan, Sultan.
Ah.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Dee Ciro hadduu yidhi Ceerigaabaan gogol dhigayaa oo niman 100 kilomitir u jiraan Ceerigaabo gogol dhigayaa. Adigu meel 2 kilomitir isu jirta Guumaysi iyo Og dhexdeeda gogosha dhig.
Waaba dhigan tahay.
Waana kugu soo dhaweynaynaa, Habar Jecliyo Dhulbaantana waa ku heshiinaya.
Maasha Allah.
Yaa.
Maasha Allah, waaba imanaysaa abti, waa imanaysaa.
Taasaa rune. Haa, mid beena inta la garaacayo, mid runa dhig adu.
Wallaahi mid runaan garaacaya, iyagu mid beena bay garaacayaan.
Haa, mid beenay garaacayaan.
Wallaahi durbaan beenaa la garaacaya, kii xaqiiqada baan garaacaya anigu.
Haa, mid aan jidu dhaxayn oo 3 kilomitir isu jirta oo nin waliba gurigiisa kasoo liibsanayo.
War iyagii oo sheekaysanaya baan arkay. Dawacadiiyo ku yaraaye dagaalamayey oo isu soo galay oo le waryaanahe waxaan ina geed baa saarantahay, ina geed baa saaray, naftii naga baxday, aan isu nimaadno.
Dee waa runtood, caqli bay leeyihin.
Dee mayuu walaya hadduu sida wax yar ugu soo degay.
Dee maya, Ciraba dad buu Boosaaso uga yeedho yidhi Ceerigaabaan kula heshiinayaa. Waa Guumaysi iyo Og dhexdooda aan fadhiisto aan ku nabadeeyaan garan weyn. Oo 2 kilomitir isu jirta. Yaa.
Ahey.
Saasaa marka cidlo mid runa, adigu mid runaan kugu soo dhaweynaynaa, mid runa.
Maasha Allah abti, waa imanaysaa, qasab qasab. Bal ninka laga dheer yahay ha laga boodo.
Yaa.
Ninka laga dheer yahay ha laga boodo, timaan ugu soo saaray.
Biriishka.
Timo ma lahayn.
Wakaade biriishka Soomaaliyeed waa Burciya Laas Anood.
Don't worry abti, annagaa soo rogi.
Ya.
Yaa.
Aad baa kuu salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay.
Aad baa kuu salaamaya, intaasaa kuu soo
Waaye, bal sugaan boorantana soo qabtay. Booran, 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 booraney, waa kan booranti. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, meel kaluu gala. Booran, booran, boorantii baa noo soo qabanaya yeesu. Waayahay, waa hagaag, waa yahay, waa kuwa, waa diyaar weeyaan Dhulbaanti, waa diyaaran baanu nahay innaguna. Yaa loo sheekaynaya? Xaggee layga marayaa? Bal Mukhbaaradow, warwareegtay xaggaad qaban? Ila waa adigan dilaalkaahe ee Shuwaale halkiisa ka ciyaaraye yaa.
Incoming call.
Shuwaale.
Incoming call.
Halow, halow.
Waa ku maqlayaa.
Haa.
Iyo war cusub.
Maxaad sheegtay booran? Soo dah.
Barnaamijka waan ka qayb galnaa dee mar walba.
Maxaad kaga qayb gashaa? Siyaasad baad ku jirtaa gurigaagii oo rogmade, Kulmiye, Wadani, Kulmiye, waxaad ka hadlaysaan aan garanaynbe.
Waan ku salaamaya adiga iyo dadka kaleba. Suldaan, waxaan kaga qayb gelaya waxa weeye nabadda uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Ciro. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waanu ku baarigaynaa, waanu ugu ducaynaynaa, aad baan usoo dhaweynaynaa. Magaalada Ceerigaabo uu dhigay waa nabad loo baahnaa, waktigii loo baahnaa timi, waa nabad laga taxadiray, waa nabad shuruudihii dhammaan lagu talagalay oo dhan wadata. De ma garanayo dadka nabadda diidan ee aad kow ka tahay Sulda waxa ay ku diidan yihiin. Ee marka la weydiiyana aan wax saa u weyn aan sheegin, haddana nabaddii kasoo horjeeda. Ma colaad baad doonaysaa? Ma dhiig islaamad baataad doonaysaa? Ma dhibaataad doonaysaa?
Taa annagu ma doonin. Annagoo ah xisbiga Kulmiye, xukuumadda Somaliland jirta waxyaabaha wanaagga ay qabatay waanu ku taageerayn, waxyaabaha xun ay qabanaysana waanu ka soo horjeedna. Nabadda Ceergaaba ay ka waddo waanu ku taageersanna 100%. Waxaan ugu taageersanna waxa weeye, kow, markii koowaad dhibaatadii meesha taallay way xalisay. Dhibaatadii meesha taallay way xalisay oo ciidankii beeleedyadii way qaramaysay, hubkii bay ka qaaday intay awoodi karaysay ee ay gaari karaysay, qacanteedu gaari karaysay. Galbeedka gobolka Sool, galbeedka gobolka Sanaag, dadkii deganaa beesha dhexe hubkii bay ka qaaday, dhammaantoodba way qaramaysay, ciidan qaran bay ka dhigtay. Kadib waxay gashay inay nabad ku baaqdo. Nabaddii guddi baa loo saaray, guddidii Ceergaa bay fadhiisay, 5 bilood bay fadhiyeen. Dadkii kale ee Maakhir, Baran iyo Dhahar iyo xagaa ka yimi iyo Laasqoray iyaguna nabaddii way ka aqbaleen. Guddi bay soo dirtay, guddida way wada fadhiistay. Waa nabad shalay toole la iba furay, guddida way hadhaysaa, nabadda wixii ka dhimanna waa lagu daraya. Ninkii diiday nabadda ka cadhooda ay ka mid tahay dadka ku nool tuulooyda, tuulada Fiqi Fuliye meel la dhahdaa, nabadda ka soo horjeeda. Nabad baa lagu baaqay, madaxweynuhu nabad buu ku baaqay. Nabadda wax ka wanaagsanoo la diida ma garan. Haddii diidaan nabaddaas ay kasoo qayb geli waayaan, tay doonayaan bay tegaysaa, gacan baa lagaga qabanaya, labada qacmood baa la jebinaya. Ma garad? Dadka reer Sanaag dhibaato way soo arkeen, sanad bay dhibaato ku jireen, nabad baa ka macaanaatay, nabad bay qaatay, horumar bay u jahaystay. Majoritygii baa taa ku jahaystay gobolka Sanaag. Gaaladu waxay dhahaa majority leads minority. Gobolka Sanaag majoritygiisii, labeentiisii, wanaagiisii shalay nabad bay u dhaqaaqeen, waanay ka run sheegeen, waanay ka dhaqan gelaysaa. Qofka nabadda diidan maanta waa minority, minoritygana labada qacmood baa la jebinaya. Taasi waa gobolka Sanaag. Marka gobolka Sanaag minority waxba laga weydiin maayo, majority go'aankay gaadheen baa ka dhaqan gelaya, ka shaqeynaya. Madaxweynuhuna wuu ku mahadsan yahay, waddo fiicanna wuu qaaday, madaxweyne Denina wuu kala shaqeeyey, Puntlandna way kala shaqaysay. Nabadana in laga wada shaqeey, gaal iyo islaam baa ku heshiisay. Gaal iyo islaam, Qaramada Midoobay, gaal iyo islaamba waa joogaan, nabad bay ka shaqaysay. Gaal iyo islaam nabadda in laga wada shaqeeyo ayay sax ku tahay. Markaa Somaliland iyo Puntland ina ka wada shaqeeyaan iyagoo siyaasad ahaan kala duwan, wasiir Juxa sheegayey, 100% waan soo dhaweynaynaa. Walaalaha Puntland inay Somaliland kala shaqeeyaan nabadda waan soo dhaweynaynaa. Somaliland inay Puntland nabadda kala shaqeysaan soo dhaweynayna. Taa intaasaan kaga baxaya. Markaa gobolka Sanaag minority waxba laga weydiin maayo. Dhulalka dega mulkiilayaashii weynaa baa shalay ka heshiiyey, madax dhaqameedkooda baa ka heshiiyey, Suldaan Siciid baa joogay, Suldaan Siciidkii kalaa joogay, ka dhaqameedkii gobolka Sanaag oo dhan baa joogay oo midh aanu ka maqnay. Ganacsatadii baa joogtay, aqoon-yahankii baa joogay, kaa nabadda Ceergaabo madaxdii baa joogtay. Kaa nabadda Ceergaabo ma aha nabad aanu odhan karan waxay ku taagan tahay luga jilicsan iyo looma dhammayn iyo sidan bay ahayd iyo sidan kale. Waxa dhiman qofka jira ee le waxbaa dhiman, hawshii may dhammaan bay iminka bartanka lagaga jiraaye, qaybtaa dhan waa la dhamaystiraya baa lagugu yidhi. Ya timi gobolka, waxay timi gobolka Sool. Gobolka Sool waa gobol la wadado, nabadiisa waa la wadaa. Salaadiintii gobolka u dhashay baa wadda. Suldaan Maxamuud Guuleed, Ilaahay barakeeye, waa ku jiraa, wuu ku maqan yahay, iminkuu ku jiraa. Suldaan Mataan isagu waa ku jiraa.
Matana
Boqol Suldaan Xasan Mataan, ina Xasan Mataan waa ku jiraa.
makii Inaga Abubakar Cabdille.
Kasolmadow.
Iska soco, maxaa nimanka ka hadlayay? Wad, iska wad.
Nabadda isaguna shalay tolo qayb buu ku ahaa.
Soo kan Ceerigaaba jooga.
Ceerigaabo soo wuxuu wadin nabad may ahayn.
Nabadeedda Qurulugud ma nabadda ka dhigo, bal waxaad ku sheekaynaysaa.
Dee nabadda ila nabad meel bay ka bilaabantaa, meesha meesha nabaddu ka bilaabmaysa.
Bal gurigaagiiba horta dhegayso. Markaad nabad ka shaqaynayso dhegayso, nabadda xaggee laga bilaabaa? Markaad adigu imika nabad wado, gurigaaga inaad ka bilowda miyanayn nabadda Ceerigaaba? Nabad gurigaagu wuu ololayahay oo maalin
Gurigaaga gurigaaga haddaad ka bilaabmi gurigaaga haddaad ka bilaabi kari weydi, gurigaaga haddaad ka bilaabi kari weydi, deriskaaga ku xiga waa inaad ka bilowdaa.
sidee uga bilaabi? No, gurigaagaad ka bilaabaysaa. Diinta gurigiisu ka bilaabay Nabi Maxamed, allahuma salli sala waala caleyh. Bal waxaad igu sheekaynaysaa.
Nebigu kama waa joog dee, joog dee, joog suldaan.
Nebigu diinta gurigiisa markuu ahaa, nebigu diinta wuxuu ka bilaabay Madiina. Madiina ma gurigiisa ahay?
Hadda xagga yahay haddaa madaa haddaa booran baan ahay.
Gurigiisa Gurigiisa may ahayn.
Waryahay.
Gurigiisa 500 kilomitir bay isu jiraan.
Waryahay. Dhegayso, gurigaagii baa gubanaya.
Maka iyo Madiina 500 kilomitir bay isu jiraan.
Waar i dhegayso inaadeen waxay horta i dhegayso.
Marka Gaban halkaa igu soo gaban
Intaad majority iyo minority aad ku hadlayso, weli habeen maad jirin. Anigu run baan kuu sheegaya, dhegayso. Ila meeshani waa aaladii inaad asqowdo ma doonayo. Inta aad leedahay minority, aad majority buu rangaraynaya, bal majority baa tahay, rangare. Aniga way kane majorityga waad iga badan tahay, i rangare.
Gobolka Sanaag Sultan wuxuu yahay ma garanaysaa?
Bal i rangare dee. Waxaad ku sheekaynaysaa.
Maya de gobol, maya horta gobolka Sanaag, Sultan, haddaad u leedahay aqoon u leedahay, imise degmo ka kooban Maya de maya halka u socoto waan ku fahmayaa.
Waar i dhegayso, gurigaagii baa gubanaya. Wax allaale wax ka soconaya ma jiraan. Laan baad i dhegayso, shaar baad sidataa beena oo aan ku dagaalamay oo beena oo laygu baabi'iyo, adna lagugu baabi'inayo.
Gobolka Sanaag Sanaag imise degmo?
Run baan kuu sheegayaa, gurigaagii baa gubanaye, gurigaaga ka sheekee. Ceergaa waxaa kamaya inanka yare Solomadow waa lagu sameeyey 2017 ololaha guddoomiyaha ololaha Kulmiyaha ee mujrimyaha ay korandhaqle samaysteen.
Maya Sultan. Maya Sultan. Maya
Aniga reer ha iga dhigine, coodan la ololaye, coodan la ka sheekeedhe. Maxaa Ceergaaba? Ma hooyadii baa la Ceergaaba?
Maya Sultan. Maya Sultan, eeg, anagu cooday la gubanayay, Qorlugud gubanaya ma hayno anagu.
Waa gubanaya.
Warkiisana ma hayno maantana.
Wuu ololaya. Wallaahi baad Wallaahi baadan waad maata baxdaa oo wallaahi.
War ma jiro. Ma jirto. Ma jirto, ma anagu ma hayno Sultan maanta.
Waana Xaggaad joogtaa? Aakhiraad joogtaa.
Ee gobolka Sanaag majority minority
Maqaskaagii baad soo dhagadan kari weydaad u tegi kari weyd.
Ee Sultan, hay ma is dhegeysanaa bal kusoo waaye ku dhegeysta.
Maxaad dhegeysaa? Maxaad i dhegaysataa dee? Waxaad doonaysaa inaad khiyaali aaladda kaga hadashay. Realitygan kaala hadlaya, realityga ka hadla, khiyaaliga jooji.
Eeg sultan, waxa weeye gobolka Sanaag wuxuu ka koobay afar degmo. Afarta degmo ee Siyaad Barre magacaabay ee loo sameeyey waaweyn ee laga taliya, afartii degmoba shalay tolo dadkii ka soo jeeday waa joogeen.
Ma joogin dee.
Bal cidda dhimana gobol Yaa haye waaye, sheeg cidda dhiman.
Afar oday baa joogay. Eeg, dadkii ma soo gala? Su'aal.
Dadka waa soo galay. Dadkii way soo galeen, badhna way soo galeen, badhna way maqan yihiin.
Xaw ka soo Bal waxaad ku sheekeynaysaa.
Badhna way maqan yihiin, badhna way soo galeen, badhna waa maqan yihiin.
Bal waxaan isugu sheekeynaynaa. Waryaa, waryaa.
Kuwa soo galay ila kuwa soo galay kamarad lagaagama duubayn, habeen baa gurigii soo dugalay lagu oran maaye.
Waryaa. Warya. Warya.
Ee nin walba ma nin baa gurigiisa, ma nin baa gurigiisa, ma nin baa gurigiisa loo marti u ah.
Warya. Warya. Inagu inaga isla ooyeynay.
Kuwa shalay joogay Ergada 500 ka badani joogtaa gurigoodii may ahayn.
Ma ahayn, ma ahayn.
Suldaanka ugu weyn suldaan gurigiisii muu imaan.
Ma ahayn. Ma ahayna, waxay ahayn reer Dhegayso, reer Boorame, Reer Hargeysa, dhegayso, reer Berbera, reer Burco, waxaa soo isa soo reer Garoowe.
Suldaanku gurigiisi Suldaanku gurigiisii muu imaan.
Riwaayad iyo filim baa laga matelayaa. Wax kale ma ku daraysaa sheekada?
Markaa suldaan, barnaamijkaas waa kaa. Gogoshuna waxay taallaa oog bay taallaa.
Gurigaaga. Gurigaaga, gurigaaga, gurigaaga ka sheekee.
Taas ee suldaan idaade haddaba ama waa ku dhegeysanaya, aan ku dhamayaba.
Gurigaaga. Gurigaaga inooga sheekee. Ceerigaabay naga daayo.
Suldaan.
Maxaa inaga inoo daran?
Ceergaab waa deegaankeenii.
War ma waryaahe. Maxaa adiga kuu dana?
Taasu degmada ku leenahay. Ceelafweyn baynu Ceelafweyn baynu leenahay.
Waa ma xaartid oo ma kaadidide.
Adag baynu leenahay, Sultaan.
Maxaa kuu dana? Saasaad u taagnaanaysaa?
Aanu haya de suldaan, haddaba dee ku so aanu imaad haddaba waaye halkan xaggan kale saan sheegay salaad suldaanka ugu tunka weyn leh ee dhulkan hawdkan iyo xaggan waa Suldaan Maxamuud Guuleed. Suldaan Maxamuud Guuleed nabada intaa wuu ku jiraa, waa ku maqan yahay, waa u tafaxaydhay, waana imaanaysaa. Nabaddu maaha in lagu degdego dee laba cisho aynu maanta nidhaahno suldaan nabad baa ka dhacday, isla maanta baynu nidhaahnee. Nabaddu waqti bay qaadanaysaa. Dhulka colaadaha ka dhacay, dagaalaa ka dhacay, laakiin nabaddu waqtigeedii aynu siinaynaa. Salaadiin baa ku maqan, garaadadii baa ku maqan, nabad baa la keenayaa. Waxaana la iskugu biyo shubanayaa oo arrin ku dhammaanaya deegaamada dhammaantoodba inay nabad noqdaan bay ku dhammaanaysaa. Aan kugu dhaaranaya, nabad bay ku dhammaanaya dhammaantoodba, nabad bay ku dhammaanaya.
Waxaad ka warantaa Waxaad ka warantaa e fiisaha, e fiisahana Hargeysa ka cabaadayso.
Horta barnaamijka e fiisaha, markaanu joognay xukuumadda Kulmiye, xukuumaddii hore e fiisahaasi ma jirin, laakiin waa mid iminka soo dariyey oo markii xukuumadda taagdaradeeda la arkay, dowladda kale kasii taagta daran leh Xasan Sheekh Maxamuud ay kula dul dhacday oo ay aragtay inay ay cudhaari karto, cunaha qaban karto. Marka e fiisuhu Wuxuu kale leeyahay laba weji. Labada weji uu leeyahay waxa weeye, waxaa la haystaa ma aha dad muwaadiniin reer Somaliland.
Sax.
Waa dad muwaadiniin u ah wadamo kale.
Wadamo kale.
Haa, shirkaduhu dadkii Soomaalida ahaa ee saxdaa ma haystaane, waxay haystaan dadaan muwaadiniin saxa aan documentigooda iyo waraaqahooda
Dee adiga adeer ku haystee iminka baasaboorkaygu waa baasaboorkaygu aniga waa Canadian kowdhe.
aanay ahayn.
Marka baasaboorkayga wax ku dhacaan, ma inaan ciro kula ooyaa kowdhe, mise waa inaan Canada yidhahdaa baasaboorkan sidan iyo sidanaa la yidhi?
Waa inaad waddankaaga la tagtid, waddankaaga Kanadaad kala qayliso.
Exactly. Marka waxaanay ugu cabaadayaan Xamar iyo Hargeysa iyo ilaa ajnabi oo British bay sitaan adeer, oo Hollandiis buu sitaa, oo Denmark buu sitaa, oo Germany buu sitaa, oo Maraykan buu sitaa, oo Canadian buu sitaa, oo Australian buu sitaa. Marka ma inuu Australia la xidhiidhaa kowdhe? Iminka waddanka markaad ka tagayso waddanka ee baasaboorka waddan kale aad sidato, haddii aad fiisaa qaadato waaba amnigaagiiyo waddankaa haddii wax lagugu yeelo dowladdaa shaqa ka qabanaysa, soo ma ogid? Soo ma ogid? Laakiin se haddaan madow iyo kootarabaan soo gala ka war.
Waa khalad weyn. Marka e fiisahaas horta dhinacaas wejigaasuu leeyahay. Dhinaca kale weji kale uu leeyahay waxa weeye dee shirkaduhu shirkadaha had iyo goor dee Somaliland waa xor. Markaa shirkadda dee inaad diyaaradeeda iyo qawaaniinteeda aad ku maamushid waa faragelin wey taasi. Shirkadda qawaaniinteeda inaad ku faragelisid oo ay samaysay xukuumadda fashilan ee Xasan Shaxaad uu ku farageliyey shirkadihii oo dadka cadaadis ku saaro, taasina waa faragelin khaldan oon cambaaraynayna xukuumadda ka jirta Villa Wardhiigley, oon ku cambaaraynaynaa inay shirkadaha farageliso, inay ganacsiga farageliso. Waxyaabihii Somaliland iyo Soomaaliya ka heshiiyeen bay ahayd inaan waxyaabaha ganacsiga la faragelin, aan arrimaha la taataaban. Laakiin waxaanu aragnaa in xukuumaddaasi ay ganacsigii faragelin ku wado. Qofku kulliba dee wadamada waxaa iska imaanaya Somaliland dee ajaanib ma imaadaane, qofka ama ha sito baasaboor ajaanib ama mid kale, qofkaasi kulliba waa qof Soomaaliya oo reer Somaliland oo u socda dee deegaanadiisa u socda.
De haye adeer.
Marka qof Aan ku dhamay.
Bay dhegayso. De haye dhegayso, eeg, weli waxbaa kaa khaldan maaha.
Sultan aan
Haye, maaha dee Somalilander, baasaboor Somalilander miyaa lagu diiday inaad ku gasho?
Laguma diidin, hortaan ku aan si yar socdaysu. Marka qofkan kolley baasaboorka uu sitaa waa ajaanib, waa sax.
Ajanib wey.
Ha, laakiin qofkii haddana qofkii waa Soomaaliya, luuqadii Soomaaliya ku hadlay, deegaankiisa Soomaaliya ku socdaaye.
Dee ma soconayso taasi adeer.
Qofkaasi waxay ahayd inaan lagu faragelin.
Sidaad idinku doonaysaan ma noqonayso, ninkana waa ajnabi.
Qof musaafira oo safar oo daalan.
Iminka adeero adaa ku haystee Burcana kama foodi karo. Dee dhegayso, Burco kama foodi karo oo ma haysta sharcigeeda, laakiinse halkan waan ka foodi karaa, soo ma ogid? Warqadaha laysoo diran electionkaasaa socda.
Marka horta
Burcana haddaan soo galo waa inaan samaystaa kaarkii dhalashada, waa inaan haddana waa melihi. Marka wixii allaale wixii ugu dhacaa iyo adareskayga waa lahayaa.
Haye, waxa jirta
Iminka bilayska hadduu joojiyo, wallaahi dee waxbaan kuu sheegaya, dhegeyso. Eeg, maaha sheeka Burco iyo inaan ku sheekayno. Bilaysku hadduu joojiyo, ma u dhiibay driving license-kayga rayda wey meeshaan ka shaqeeya woogiye hadda waa driver license-kaygii, waa documenti. Markaasuu odhanayaa miyaad shaqadii caynkaa iyo caynkaa meel hebla ka tagta? Hadda waa wallaahi baan ku tii ka sii horraysay buu sheegaya. Hadda eeg.
Sax.
Waxa weeyaan documenti tallaabadaad qaadayso ayaa la arkaa. Ma soo qaaday iminka haddii laygu leeyahay tigidh anoo ama speed garaynaya ama meel layda jiiday oo kamarad igu dhacday, marka baas liisanku dhacayo markaan la imaado ayaa la odhanayaa waktiga caynkaa iyo caynkaas ayaad laydh cas jiidhay, kamarad baa ku qabatay, wakaa plate numberkaagii, liisan lagu siin maayo, lacagtaasaad bixisa mooyaane. Ka waran?
Dee horta waa runta, wadamadan aynu joogno waa ka jirtaa, laakiin taa dhibta le dhacaysa waxa weeye waxaanu ka soo horjeednaa dadka muwaadiniinta ee Soomaaliga ah hadduu noqdo reer Xamar Somaliland soo socda, Ha noqdo reer Somaliland, Somaliland ha noqdo qof Puntland u socdo. Annagoo ka xisbi ahaan, Kulmiye ahaan, waanu ka soo horjeednaa horta qofka in la dhibaateeyo. Markaa xukuumaddanna Waanu ku cambaareynayna.
Ilaahu kaa reeb.
Aad baan ku salaamay, barnaamijkaas iska wado.
Waaye.
Khayr baan ku rajeynaya, Sultan.
Waaye, ilaahu ka reeb inankayga, ilaahu ka reeb. Xusbi baa derderay inankaayar, xusbi yaa wallaahi derderay. Ya baashu waa noocaade, waa wata kaari laha nag minority majority ya. Waa tii waraabuhu sahwiyey soorti loo dhigay. Ya. Waa yahay. Markaa dadkii waxaanay kala garanayn Soomaalaay, waxaanay kala garanayn Soomaalinimadii iyo ajnabigiiba iskaga khaldamay.
Incoming call. Incoming.
Soomaalinimadii.
Halow.
Ah.
Suldaan Duba, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Aaladii baad ku jirtaa?
Ah.
Waa fiican lahay, gobolkii Buuhoodlaan kaa soo salaamaya, tuulada Xaadharanka, ma garata?
Waa garta.
Aad iyo aad baa loogu fiican yahay, ma garata?
Wax koorama laydinka furta baryaha?
Kooruhu waa iska dareere, kooraha koorihii waa iska furanayaan, ma garata?
Waa garta.
Ilaa Nugaala iminka waa ka soo hayaameeno, Coodanle iyo Qorlugud iyo Axalaale iyo dhulkanay saa u midhaafayaan.
Waa garta.
Nabadda Ceerigaabana dee nabad maaha, dadkii Ceerigaabo isku hayay nabad ay ku heshiinayaane, waa nabad Hargeysa iyo Garoowe meesha laysku dhundhunkanayo, laakiin shicibkii Ceerigaabo wada deganaa shicib taladu ka soo go'day oo iyagu inay nabdaan ku tashaday maaha.
Sax.
Habar Jeclan iyo maxaanku idhaahdaa, marka la dhaho haddii Isaaq iyo maxaanku idhahaa Harti heshiinayaanna, waa inay hormuud ka noqdaan Habar Jecla iyo Dhulbahante.
Waa garta.
Laakiin dee nabaddaa Ciro Ceerigaabo ka wada aniga waxay la tahay Boorame iyo Hargeysa iyo Garowe nabad dee awal horeba ismay ahayn kuwaas.
Waa run.
Shicibkiina dee kuma soo noqon Harti Ceerigaabo, Ilaahay markaynu ka baqno.
Exactly. Iminka mid bay igula murmayo lahaa. Su-aal baan weydiiyey, waxaan ku idhi war afartii uu sheegayey Baasto waa lahaa awal horeba hunguri baa nagula joogtana naga taga weeye. Dadkii ka qaxay miyay ku soo noqdeen?
Haye.
Wuu ka jawaabi kari waayey.
Laga
Reer Baran, reer kuwii Baran tegay qaxoontiga ku ahaa ee ka cararay Ceergaabo.
Ceerigaabo sidii buu qaxoonti u yahay.
Sidii buu qaxoonti u yahay, kuma soo noqon. Yuu u sheekaynaya markaa?
Sidii buu qaxoonti u yahay. Nabaddu waa inay ka dhalataa.
Ninkii ka saaray Ninkii ka saaray ayaa ka bara saaba.
Ninkii ka saaraa ka barataaba, wallow billah.
Waxaa loola sheekaynaya.
Marka dee xaaladdu sida kale waa iska nabadgelyo ayaamahan.
War Imika inagu xaggeenna aynu nabadda ka wadnaaye, idhegayso. Waad garanaysaa baasha shaxda la yidhaahdo.
Haa.
Ceerigaabay degeen, annaguna laaskaanu degnay, saasay u soconaysaa baashu.
Waan garta.
Teenaa ka dhow waa 1 kilomitr.
Keenaa ka dhow waa 1 kilomitr.
Cid ilaynoo kala turjumaysaana ma jirto.
Cidinoo kala turjumaysaana ma jirto. Iminka xaadhaan baan qayliyo.
Abti, Halkaa aad ka hadlaysaan ku dhashay ka waran.
Xaadhananka.
Wallaahi bartaa aad ka hadlaysaan ku dhashay.
Haahey, dee markaa
Markaasaa la doonayaa inaan fiiso ku galo, miyay waalayihin?
Inaad aad iyo aad.
War dadkani goormaa dadkani goormuu dadkani sidan u baa?
Maya, Ceergaamana nabadi kama dhicine, Garoowe iyo Hargeysa iyo Boorame dad
Hargeysa. Abtiya waxay yidhaahdeen Isaaq iyo Majeerteenkii waanaan is aqooni, habra wadaag baanu nahay.
Waan garta. Bah way wada sheegteen miyaa bah?
Baa xabusheed, xabuushadii baa laigu soo kubaateeyey.
Nabadda innakuna halkan aynu ka dhaqaajinaynaa, ma garan.
Way socotaa, way socotaa teeni, wallaahi teena ka dhow, waayo tani waa munaafaqad oo la doonaya Sanaag in lagu baadho oo Imaaraad iyo Yuhuud iyo Maraykan ay gurtaan macdanteena. Maaha nabad reero loo dhigayo. Waxaa la doonaya odayaasha in la basbaaseeyo, diyaaraduhu ka soo degaan. Ninkii ma xasuusataa Warsangeliye macalgaadhigiisa madfaca ah 2da milyan lagu dilay?
Saddex madfac oo mid walba 2 milyan yahay.
Waxa kale oo jira nin isna la yidhaha Axmed Cadib oo garweyn ahaa oo buuraha loo mari waayey oo Hargeysa hudheel lagu dili jiro, layidhi isaga istoogtay.
Isagaa istoogtay.
Labadaaba waa la iska baneeyey oo laba ninoo la mari waayey bay ahaayeen.
Labada nin ee la mari waayey
Midna Warsangeli baa gacantiisa ku soo dilay oo saxeexay, midna garweyn baa saxeexday.
Midna suldaanka baa saxeexay, Suldaan Siciid baa saxeexay oo Boosaaso intuu ka soo diray yuu yidhi wakaase keligii baanu soo dirnay qaarajiya.
Exactly.
Fiisaha Somalilantu abti ka qaylinayso. Makaarkoodii baa loo diiday io fiisaha nin ajnabiya oo baasaboor Holandiis iyo Kanadiyaan iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis wataa io fiisahu qabanayaaye. Maxay ka galay iyagu? Ma dad xukumaan ajnabiga ah?
Imika abtiyow, Burcana kama foodi karo, Xadhiidhan kama foodi karo, sharcigoodii ma haysto kowdhe.
Sharcigooda ma haysto, kii Khaatuma iyo kii Somaliland midna ma haysto.
Wakaa marka eeg, inaan idhaahdo anigoo baasaboor ajnabiya tuurta ku sita inaan dowladdii siisay la hadla miyaanay ahayn? War waxaan isaan iyo isaan u noqday.
Holan baad joogtaa, waa inaad Holan u dacwootaa.
Exactly.
Ma inaad Somaliland iyo Khaatumo iyo Puntland kusoo cabaadaa?
May.
Marka abti waxbaa ka khaldan reerka, runtii waxbaa ka khaldana. Warbaahintaad wax uga sheegtahay, ilaahay ku garab galay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, waanadaa kuwa mar walba isbaanoobayaan.
Abti, igu salaan Xadhiidhan, igu salaan.
Waaya abti, waaya.
Waaye, bal dadkaasaa la doonaya in loo kala turjumo. Wuxuu ka soo hadlayaa halkii aan ku dhashay, waana nin Dhulbaantaa. Maxaa loo yaa loo sheekaynaya marka? Yaa loo qanaayadeynaya, Hindiga loo qaadaya? Hello.
Halo, halo. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Abti Aseti.
Ma fiican tahay?
Alxamdulilah, Ilaahay mahadi.
Masha Allah. Waa kuu fiicanaya abti, maasha Allah.
Haddan soo galay oo mid ku xijeebaan beenta adduunka akhriyayo.
Abtihey, waa booran oo nimankaad gacanta ku hayso, oo nimankaad gacanta ku hayso wey.
Abti, nabadda Ceergaabaan kaaga warramay.
Abti Abti, wado wado, abti, u sheeg dadka bal.
Nabadda Ceerigaabo waxay ka nabadda horta Ceerigaabo haddeer waxa weeye shimbiro iyo weesa. Nabadda Ceerigaabo waxay ka godaa dadka deegaanka helan, dadka deegaanka degan, afarta beelood oo maxaan dhahay degan way ka godaa. Wuxuu yidhi Ceergaabo cidi kama maqna. Ceergaabo dadkii loogu yimi dadku waa og yihiin, waa Muuse Ismaaciil iyo Naalay Axmed. Dadkii loogu yimi Ceergaabo waa labada heer. Labadii heerna haddaynu soo koobnay heshiis maaha, dagaal baynu ku kala maqan yihiin. Ninka maxaan dhahay ka yimi meesha la yiraahdo ninka muxuu ahaye odaygan madaxweynaha ee ka yimi galbeed ka yimi Muuse Cabdalle iyo odayga Gabiley ka yimi, Gabiley Boorama ka yimi, iyo ninka Ciidagale iyo ninka maxaan dhahay reer Caynaanshe ee Itoobiya ka yimi. Waxaan u malaynayaa labadaas dee nabadda ma sidaan. Dad safar ay hayo sadcaala way yimaadeen, way tageen. Nabaddu waxay ka godaa dadka degaanka ah ee beertoodu isku dhisan tahay, guryahoodu isku dhisan yihiin. Cabsi baa lay maqlaa. Guryahoodu isku dhisan yihiin, beertoodu isku dhegsan tahay, dadkaas bay nabaddu ka go'daa. Dadkiina haddeer nabad laga hadlayo uma jeedno.
Dad dana gaara leh oo cid kale u shaqaynayo oo khayraadka sida ula soo bixi lahaa ee raba, iyo rag kale oo magaca Harti ku abtirsado oo beeshaa sharafta leh, maxaan dhahay, Warsangeli ka ku abtirsado oo danahooda ka arkay khaaska ah baan anigu oran karaa. Dadkaasaa meesha isugu tegay. Shirku shalay buu furmay, maantana wuu xidhay miyaa la yiri?
Dabale.
Aduu calaa kulli xaal Waa dad dan gaara leh.
Nabad, nabad. Abtiyay, nabadda.
Yaabti.
Nabadda soomaad arag?
Hee.
Maaha sida Sida Hindiga inay la qanaayadeeyo, nabaddii qanaayad in laga dhigo.
Nabadii ma jirtay. Abti
Teenanaa ka dhow, teenanaa ka dhow, salinta tasalintaa ka dhow.
Markii waxaan oran lahaa dadka le, maxaan dhahay, Ceergaabo nabad baa ka dhacday, wax nabad la yirahda ma jiraan. Abti, ninka cayaar caynaanshiya, ninka Muuse Cabdalle iyo ninka Ciidagale iyo odayga Gudabirsay baa nabadda, maxaan dhahay, Ceergaabo keeni karaa.
Midda kale.
Waa maya jawaabtu.
I dhegayso, ninka kale, midda kale, meesha la yidhahdo Saylac waxaa ka taagan wadiga arkay. Waa ugaaskii guud ee Samaroon. Dee inuu gurigiisa kilin gareeyo inta guryo kale oo aanu garanayn, wax laysku haysto garan maayo. Anigu soo nin Habar Jeclaa ma yihi oo lagu eedayn karo xitaa Sanaag guri aan ka garanayo iyo cid leh iyo meel leh iyo garan maayo. Haddii yidhahdo Naley Axmed anigaa leh, waxaan leeyahay Naley Axmed baa leh. Haddii yidhahdo Warsangeli anigaa leh, anigaa leh. Garweyn hadday tiraahdo anigaa leh. Hadduu Biciidaha jooga yidhahdo anigaa leh, waa adiga isagaa leh, waayo ma garanayo wixii.
Cabti, waxaan dad aan garanayn baa loo diray, dadkii deegaanka loo diray.
Balka Solomadow. Balka Solomadow ee cooda leyntu ka yimi yidhi nabad baan ka qayb galaya Ceerigaabo taallo, wax alaalo wuxuu ka garanaya inaan shirin.
Waxaan arkaya Ciro shalay. Isagii baa wayu waayay, gurigiisa ku hoyan waayey.
Labadii 2017-kii iyaa Burco lagu sameeyey. Markii la sameynayaan daawanay. Allah, war waxaa naga daayey. War koor buu furanaya, war waxaa naga daayey.
Isagii baa hoyan waayey abti, habeenkiisi habeenkii baa tabaxa.
Mujrimiye baa sameeyey. Mujrimiye koran baa sameeyey, mujrimiye koran yaa sameeyey.
Isagaa kaa soo mado habeenkii baa tabaxa.
Uma taga naagta, wallay ka toobille waa ku sidee.
Maya, waxkii habeenkii maa tabaxa abti, halkaa ma oranayso maa tabaxo gurigiisa.
Dee hadduu hadda wuu matabaxaa, gabadhiisa uma tago, wuu ka baxaa habeenkii.
Marka abti, warkii oo kooban, niman dantooda ka arkay oo Hartiga niman Warsangeli la yiraahdo, niman matelayay oo dantooda halkaa ka arkay iyo meeshaan degaankaba shuqul ku lahayn baa xaaladda u yimi. Nimankaas ayagu wax ku kalsanayay dadkana nabad, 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 nabadana dadkii ay ka go'aysay lama hayo.
Lama hayo, Abti, Cid ku soo noqotay miyaad aragtay?
Cidna maxaan dhahaa iskugu imin. Marka
Cid ku soo noqotay dadkii ka qaxa?
Noqon waa been waxaas, cid baa kusoo noqotay.
Hudheelka lagu jirana Dhulbahantaale, Nalaya Axmed baale.
Yaabti.
Hudheelka lagu jiro ee dadka lagu hahayo nin Dhulbahanta Nalaya Axmedaale.
Waxaan arkaya shalay Ciroole, Naaya Axmedow waa idin sugayaa, Ceergaabana waa idin sugaysaa, Somaliland way sugaysaa. War Somaliland satoor ka baxnay annagoo islaynay. Bal abti, dadka caqliyadda meesha ka talinaya.
Finish.
Aqoonsigii waa dhowey. War haddaad lagu aqoonsado maxaa naga galay annaga? Anigu ma raraan idhi, haddaad badhaadhaana waa nasiibkiin, haddaad baabadaana waa nasiibkiin, annaga ammaana siiya.
Ma jirto.
Kalabaysa.
Ma jirti.
Waxaan arkaya qolo waxaad hadda hadalkaagaan ka dhegaysto qoladayadii, maxaan dhahay, Majeertaana maxay dhaheen, waa heera, maxay dhaheen, waa habrwadaaga weerana miyay tiri?
Waanaan isaqoon, gaabra wadaag baanu nahay.
War haddii ersiga saaqcidi wax ka helayso, annagaa abuur wadaag la'a, annagaa hooyo la'a, annagaa naaskoodii jaqnay, annaga dawiya dacal la dhalay. Haddii cidi wax ka helayso, madhaafiicda waa kuwii buuraha noo soo saaray. Faa'iido annaga ka weyn heer Sheekh. Hadalkii waa kooban. Xidid haddii wax lagaga helay annagaa kaga helay, ilaa Dhulbaante ayagaa dhalay, ilaa Faadmo Arab Sheekh Isxaaq baa annagana dhashay. Dabiic dacalan annaga Isaaq haddaanu faa'iido ka helaynay markii inay buqaynayeen oo dadka iyaga maatadayada ay leeyihiin, dadkay leynayeen waxay wiilashii gabdhahoodu dhashay kuwa, maxaan dhahayay, dee dadka si Dhulbaantaa jooga Isaaq baa dhalay. Maxaa marka faa'iido annaga ka heli lahayne? Meeshaa kusoo lugoynina meelaha ka lartaan bixini maysaano, annagaa idiin dhaxayne. Marka intaasna waa kaftan. Haddii maxaan dhahay heerka wax laga helo heer Sheekh annagaa ka heli lahayn. Nabadda Ceergaabana dadka degan afarta beelood oo degan bay ka go'daa. Habar Jecel maanta siinaya abti weeleeyahaye.
Haye.
Habar Jeclo waxaan leeyahay, horta siyaasad meel dagaal maalin walba intii laydin geliyaa laydinkaga baxaa. Muuse intuu idinku dagaalamayo deriskiini iyo ehelkiini in iskaga keendhoomi jirta, intuu madaxa isu keengeliyey buu Wadadaa ka baxayo xasiibtiisa iyo beeruhu waa beerihii 20 jir.
Oo maxaa xasiintiisii beertii uu iyaga ka qaaday, beertii Cismaan Dacas, beertii Cismaan Dacas buu fadhiyaa, beertii Cismaan Dacas buu soo fadhiista.
Haa, halkaasuu shaaha cabasho, halkaasuu shaaha ku cabeeyaa.
Cirana wuxuu doonaya inuu imika Qurulugu iyo Og uu yidhaahdo marlabaad intii hadhay, firdhirkii hadhay, firdhirkii hadhay in Dhulbaanta taqsiimo sidii buuriga.
Haa, haba haa, marka
Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun.
haa,
Walle walle kaama yeelo, walle walle kaama yeelo mudxow.
cirana horta haddaynu eegnay ninka heer shaqsan hogaamiye haddaynu eegnay, ninkaasina isna dee kolley Habar Jecloo misleed ku dagaalgashid. Habar Jecel waxaa leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Innagaa derisa qof wala deriskiisii heer shaqsaaq oo Arab wuxuu la heshiiyey dadka islaynaye.
Nacam,
Habar nimanka la Habar heer Caynasho waa la heshiiye. Halkan waata maxaa nahay Warsangeli la leeyahay haddaanu nahay Habar Yoonis heshiis baynu la gelayna. Dee inaan inagu maxaa isu keen diidayaa?
waxba waxba wallahi abti,
Innagaaba kaleen wada daqaane.
walle waxba waa cawaan qaawan.
Waxaan arkaya wiilash, waxaan arkaya wiil yaroo fool jabanoo qoladan yarka cuqurulugud oo kolay Habar Jeclaa wuxuu yidhi war haddaynu heshiino 20 jir dambeyn, 20 jir dambeyn yaa
Abtiyey, waa boorane, waa booran, waa booran, waa boorantii timaha raslada ahayd ee SSCDD. Xaqiiqaduu soo arkay, xaqiiqaduu soo arkay uuro yoo ku sidee.
koobiyeysay. Haa, marka innagana idinkana derbi saaqyaala idinku waalin, cidina taakaad le idin qaadan mayso, idiin iman mayso, cidina idinku soo duuli mayso, cidina taakaad le idin qaadan maysaan. Wax kale walba iskumaynu qabin, xoolahaynu ha wada daaqaan oo ceelashaynu ka wada cabno, wax kale inoo isu qabin.
Waxba abti, waa hadal cad weeye.
Marka iyagana waxaa leeyahay horta dadka islaamka meelay joogaan ba Ilaahay ummadda islaamka nabad iyo barwaaqaha dhex dhigo, gaar ahaan Soomaalida Ilaahay barwaaqo iyo bashbash ha siiyo.
Aamin.
Kolley nin danaystaha baa meel walba imanayo, diyaarada soo raacayo, oranaya dee waxaan jirin soo rifoosta aan jirin soo riixaye.
Ahey,
Cid kasta dadka Ceergaalin ku noolaa waa wiil iyo abtigii, waa la ogyahay, waa laba guri oo isku dhisan, waa dad wax isugu jiraan oo aan kala guuri karan. Iyagu waa run, waxbaa isugu jira, guryaha isugu dhagan, beeraha isugu, waa meesha kaliya ee Isaaq iyo Dhulbaanta wax isugu jiraan oo dee aan lagu kala tegay. Marka waxaa lahay iyadaan Somalilandna jirin, dowladeeda barakeysan Waqooyi Berina jirin, Puntlandna jirin, baad intaad idinku heshiiseen islaysteen, markaad islaysteen caqligu idinku soo degay baad heshiiseen oo nabad qaadateen. Wixii aad ku heshiiseen ku soo laabta. Calankan haddeer meesha babanaya heer Sheekh Isxaaqna wax idiin qaban maayo, mid kalena wax idiin qaban maayo. Haddeer meesha meel haddaad wada degantihiin idinku heshiiya, saas baan iyagana odhan lahaa.
sax.
Ilaahayna nabad baan uga rajaynaynaa. 20 jir dhinta faa'iido male, dagaal wiil baa ku dhashay, wiil dagaal wiil baa ku dhintay kuma dhashto. Marka Ilaahay nabad waartaan ka rajaynaa.
Aamin,
Wixii munaafaqana meel kastaba ha joogay oo dadka masaakiinta madaxa isu geliyena Ilaahay ummadda ha ka qabto. Oo nabad baan samaynaya, nabad aan jirin iyo gocan aan jirin iyo dadkii ciidaanta xagee lagu arkay meel ciidamo sar fadhiyana la leeyahay nabad baa la saxlaaxinaya.
aamin.
Ciidamada meel la kala qaadi jirin, nabadii waxbaa laga bedelay.
May, waa sideedii ya, waxa weeye
Nabadda waxaa lagu jiray ciidamada la kala qaado, Yuhuudda iyo islaamkaas ciidamada kala qaada.
ay ay waa qanaayadii hindiga.
Marka waa isgaranaynaa dadka oo dadka waa isgaranaynaa ciidama nabad kaasi.
Alay salomadoba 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 nabadda, salomadoba nabadda Ceerigaabo ka talinaysa oo haliga degi weyday.
Waxaan odaa qoloqolada iyadana yaan idinkana laydin gaadin. Yaa iyagii baa daaq tagi waaye oo habeenku gurigoodu seexan waaye.
Iyo isagii baan xaarin oo naagtii kala qallasha. Ay
Marka Ilaahay nabada keena. Dadka munaafiqiintaana Ilaahay naga qabto meel kasta ha joogay.
ay, aamin,
Dadka munaafiqiinta Ilaahay ka baqay ee beenta sheegaya Ilaahay ummadda islaamka ha ka qabto.
aamin.
Dadka islaamka ah ee deriska ah ee Soomaalida meel kastay joogaanna nabad iyo barwaaqo waartaanu rajaynaya. Ilaahayow cadowga Soomaaliyana mid dheer iyo mid dheer naga qabo oo Imaaraad naga qabo oo wixii Soomaaliya dhibka oo kala wada naga qabo. EVC aan ka hadlaabta, EVC baan ilaaweeye.
Ay,
Dee EVC waxaan arkaya dad islaan maanta ooyeyso ole ma maalintii may oydo dagaal ku dhacay ee ciidankii Isaaqa la soo jabiyey Somaliland may oydo intay maanta u ooyeyso dad la yidhi qof baasaboor sharci darraa ku soo galaya wadanku waa wadan Soomaaliyeed. Intay u ooyeyso wax xaqa u ooyeyso, maxay maalintii u ooyi weyday? Maalintaa loo garaabi lahaa oo loodhan lahaa dad baa ka dhintay.
waa run.
Maalin maraa meel aan ooyin eeg wabtatay waa munaafaqadnimo.
Munaafaqadaasoo midhan maalintii waxa weeye Muusa joogay, maanta mid kale yimi way xaalku.
Ah.
Munaafaqadaasoo midhan baa waddanka ku jirta.
Ahay.
Islaantaa weyne 70 jirka munaafaqada u ooyeysa, iyadan waxaan oran lahaa waddanku waa Soomaali, ama 35 sano maqnow ama 10 sano maqnow, haddaad haajiraysidna dee dadkaa fiican baa haajirayo dhulka gaalada ku wada noole. Haajir waddanka adigu ka haajir, barolaabaa ku fudud. Soomaalidu waa isku mid, beenyaan laysu sheeg
Sax.
israacdo ila wax kale ma jiraan abtiye.
Ahay.
Qoqobnaanta iyo qolaba horjooga Ilaahay maxaan dhahayay, waxaan qoqobka laynoo samaystayna dad dana gaara laynoo sameeye. Ilaahay Soomaalida ha mideeyo. Hal faamili baynu nahay, hal maxaan dhahayay, dad islaam aynu nahay, dad walaalaa baynu, dad isku diinaynahay, wiilii abtigiisaynu nahay. Calaa kulli xaal isku hoosoo duuduubo qoqobka adigaa ila hadlaya. Soomaalida heeraad wax la wadaagin maku jira abti? Waa maya jawaabtu.
May wallaahi maya.
Lamid dadkaasoo dhan waxaan leeyahay
Ilaa Hawiye, ilaa Raxan Weyn yaa
ka ugu faqaa baa dhashay.
Bal ka waran.
Marka wax loo ooyaa meesha ma yaalaan. Ilaahay inaga hayo Soomaalida, Allah mideeyo munaafiqiinta Soomaalida, Allah ummadda ha ka qabta meel kastay joogaanba. Cabdi, khayr badan baan rajaynaya, waan ku dheeraadaa, aad u mahadsan tahay.
Aad baad umahadsantahay abti, jasaakallah khayr. Waayahay, waxaynu ognahay in xeerkii Ciisena Saylac lagu soo wado, bal haddeege Samaroonna diyaar yahay. Ninkii Samaroonna ee lahaa ugaaska guud baan hayna oo Ceerigaabo wareegaalaysanayo, bal isqabadsiiya. Nabaddu xaggay taal? Qofku ma inuu gurigiisa nabadda ka dhaliyaa mise waa inuu guryo kale oo aanu meel allaale meelay ku yaalliin iyo ciday u yaalliin iyo siday u dhisan yihiin aanu garanay ka sheekeeya? Cajaayib, cajaayib.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doctor Dubad Qaali, waan ku salaamay, waa ku salaamay.
Calaykum assalaam.
Shalay waxaad noo saartay ahayd nin Isaaq ahaayo Habar Awal wuxuu Siyaad Barre u ducaynayay
Ahey.
oo Ilaahay u naxariis ayaad shalay noo saartay.
Sax.
Taa waan ka soo baxno, ducadii waa anaguna waa aamin baan nidhi.
Waay.
Maantana waxaa tiri oon hadal aan ka daba raacay, maantana waxaa tiri ninka walaalkaa ah gurigaaga inuu kula xakumo ma ogolid baa tiri, soo maaha?
Nacam. Hay.
Waxa weeyaan haddaba arrimaha Soomaalidu way isku wada qarsan tahay. Nabadgelyada Ceerigaabo haddaan ka hadalno, nabadgelyada Ceerigaabo halka ay ka gunmayso waxa weeyaan dad halkaa deganaa uuna heshiiya.
Ah.
Kuwan waftiga ku yimidee dhoofka ku yimiday maantaba waa kuwa soo xidha ka noqonaya.
Waka.
Waxa weeyaan dadkii qaxay inaa la magdabo oo guryahoodii loo soo celiyo, inaa la raalli geliyo.
Abti, aan kuu sallaxee inta jeeree Ceelaf nabad laga dhaliyey, dad kale intay yimaadeen markay ka noqdeen, soo dagaalka halkii kama bilaabmin.
Haa. Ee miskiinna lagu dhaartay de, waa kii miskiinna lagu dhaartay.
Ay. Aye, waka wado wado.
Ee, soo maahayn?
Aye.
Marka taasina waa halkaasoo haddii raggaasi halkaasi nabad la iskugu yimido, Garoole iyo Hargeysa ay nabaddaa dhigayaan, nabaddaasi waxay ahaan lahayd tu loo wada dhan yahay ummadda oo dhan oo halkaa degta ay iyagu raalli ka yihiin ay iskugu yimaadiin oo dadkii la wado oo la magdhabo oo wixii dhintay, wixii la kala biliqaysay, wixii oo dhan gacanta la mariya ayay dabaashaas ku hagaagtaa. Inaa dadku waa abti iyo olose waxbay isku yihiin. Shalay de waxaan ku idhi boqor madaxda bahdiina ma mooga. Dee ninkan Habar Yoonis hadduu yahay tolkiida horta wuu hagaajinayaa, wuuna iska quman yahay de. Halka maxaanku idhaahay uu isagu tolkii dabka gelinayay, kani de hadduu hagaajiyo wuu iska quman yahay. Kuwan kale ee Habar Jeclee maaragtay tii timaadaba ay ku awrkacsanaysay dabka gelinayso, iyadana talaa u taalla dee. Tii dowladdii timaadaba dagaalka ay gelinaysay ubadkoogii iyo reerahoogii iyo dadkoogiiba ay ku baabi'iyeen, iyagana dee talaa u taalla. Hadday maanta indhaleeyin, maanta indhahayba soo furfurayaan, waxbayba arkayaan. Taasi waa halkaa, Doctor Dubbado. Waxa kaloon dee ku idhi, ogaaska Samaroona sheegtay Awdal aad leedahay, Awdal laftarkeega Makaahir reer Makaahir Dheere reer la yidhaah baa samaystay ogaaskana. Samaroon oo dhan horta ma ogaasuma iyagaa nacaba kow.
Annaka iyo annaka dee ogaaskaasi noomaba taliyo oo dee weli dagaal nagamaba dhex dhicin. Sooma dowladda ayaa xeerkaas samaynaysa. Alo.
Ha.
Alo.
Waa hey.
Dowladda Somaliland gobollada ay ka tirsan tahay sharcigu hadduu ku jiro gobol kastiba waa reerkiisa, nin kastiba reerkiisa ha maamulo weeyaan.
Exactly.
Haddii ay taasi jirin ay qallooc leedahayna, maanta waa laisku soo wada jeesto. Dadkii yaray qaylqayliyey Ciisii way baraarujiyeen. Annagu ogaaskaasi sharafa unbaan ugu maaragtay aan u yeedhno nidhib ka soo qaybgal shirka caleemasaar maaragtay barnaamijkaasi lagu xusayo buugga xeerka Ciise ka soo qaybgal baan waraaqa sharafa unbuu naga mudan yahay, waayo wuxuu ka mid yahay madax dhaqameedka Soomaalida ayuu ka mid. Intaa wax ka badan annaga Awdal nooma taliso, Sanad Awdal ha u taliso. Waa waxaan dhicayn, xalayna ma dhicin, maantana ma dhacayso, berina ma dhacayso. Marka ay Togdheer Saaxil u taliso unbay dee tanna u talinta. Inaan laysku lerin Sanad iyo lese Awdal, inaan laysku lerin sidaa. Taasi horta taaha Soomaalidu ha ogaato, dowladda Soomaaliya in Somalilandna ha ogaato, Awdalla sidaa ha ogaato, ninba gurigiisa ha u taliyo weeyaan. Buuggaana waa la keeni doonaa oo wixii Soomaali fiican ee wanaagsan ee sharaf leh way ka soo qayb galayaan, oo waxa ay sharaf u tahay dowladda Somaliland bay sharaf u tahay. Adduunka oo dhan baa la iskaga imanayaa, calankii Somaliland baa meesha laga taagayaa, dowladda Somaliland baa meesha imanaysa, dowladda Etoobiya meesha imanaysa, tii Jabuuti baa imanaysa. Dadku waa jaahiliin, aqoonsigiiba halkan uu ku jiraabay aniga ila tahay. Doctor Dubbe, waa maxay waxaan marka la yidhaa waa xeerkan dhana in UNESCO ay ansixisay, Somaliland buuba ka soo farcamay haddii la yidhaa halkaabayba khayr ku jira. Waxaa jar moodayso khayr kugu jiraa jira reer Somaliland. Taabaan u sheegaya waxa weeyaan ninba reerkiisa de hawad. Halkii kale een kuu sheegayey, nimankii markuu madaxweynuhu rakaabka ka xumaaday uu shalay toolo lahaa Naaliye Axmed baan u yeedhayaa. Horta waxaan isweydiiyey baarlamaanka Somaliland ninka madaxa ka ah waayo soo Dhulbahanta maaha?
Ahey.
Dhulbahantihii looma baahnana waa laleeyahay, halkana uu dhex fadhiya. Labada aqli maxay kaliyiin? Halkanna baarlamankii uu madax ka yahay looma baahna, Dhulbahantana waa laleeyahay. Aqliga caynkaasa iyo nabadani iyo labadaa isku miisaan eeg, labadaa isku miisaan. Markaasi taasina waa si, tanna waa si. Dhulbahanta haddaan loo baahnayn kuwan dawaana la iska dareeriyo oo meesha saafi laga dhigo. Haddii kalena Dhulbahanta waa kan jooga ee baarlamanka ku jira, waa kuwan dowladda ku jira, waa kuwan unbay dadkana ka mid yihiin. Marka dee uu waraabuu xoolaha cunayo, markuu eriyado neefka ugu itaal daran buu dee qabsada uu cunaa.
Waa run.
Markaa Warsangeli dee malaha wuxuu noqday kii ugu itaal naqnaa buu noqday. Dee maanta waa lagu qayliyaa oo labada hareerood baa maaragtay laga galay. Mashruucanna waa mashruuc ka yimiday Abudabay buu ka yimiday, Imaaraadku ka yimiday.
Waa Imaaraati, waa Imaaraati, waa Imaaraati.
Imaaraadku ka yimid. Labada ninba waa kuwii kolba mid ay tegeen, midna dhowr iyo toban cisho joogay, midna intaa in lamid uu joogay. Labadaaba halkaabaa looga soo yeerinayaa hawsha.
Waa garta. Waxaad ka warantaa.
Wax ka qadanaysana way iska qaateen.
War waxaad ka warantaa.
Ninkan Samaro
Ugaaska Samaroon ee Ceerigaabo wareegaalaysanaya
waan ku tegayaa. Ninkan Samaroon
ee Saylcna ka hadlila dariskiisii iyo reerkiisii.
ogaaskan Samaroon meesha la keenay waxa Zeylac waa adiga yidhi ninba aqalkiisa ha wato, ninba aqalkiisa ha wato. Zeylac waxa weeyaan waa Sanad Ciisa iskale. Soma maqal ma lay maqlaya? Gowdhe waxa weeye marka ninkani waxaa lagu dilayaa horta koranka lagu dilayaa, koranka iyo xisbigiisii baa lagu dilayaa oo waxaa ku dilaya madaxweyne ku-xigeenka imika. Waa ka markii hore waa dowladda ninkaasi Muuse Juudaan baa ku eriyey oo rasaas kula dhacay.
Maanta anigu anigaa gasha kugu sita, waa siyaasado kale oo meel kale ka socday, waa weji kale waxan oo sax ahayn.
Waa gartay.
Taabaa lagu ninkaa laftarkiisa ayaa lagu dilaya. Waa siyaasaddu halkaabay taagan tahay.
Waay.
Isagoo hadduu rasaas kugu anigu anigaa diyaarad ku saaray wey halkaa taa naga dhig. Isagu gobolkiisa ha yeelaysa, gadabursigiisa ha urursado oo bal raalliha ka wada noqdaan. Annagu kayagi waan soo wadnaa, saddexda dowladoodna way ka qayb qaadanayaan. Isagana marti sharaf sidaa cidda heshiisiinma sida marti sharafka unbaa dee loogu wada yeedhaya cid kastiba oo ciddii wanaagsan ee fiicanba Soomaali waa loo yeedhaya. Taas halkaabaan ayaan dhigay. Ee viisahay noqotay. Ee viisaha marka la joogo halkan Jabuuti waxa lagu sameeyey IGAD wixii loolan jiray, soo ma garanaysa?
Ahay.
Waa maqashay. Igaadkii Etoobiya, Jabuuti, Soomaaliya, Uganda, igaadkii halkan lagu sameeyey waxay yidhaaheen dalalkeenna inaa bilaa viisa lagu maro ayaan ogolaanaynaa bay yidhaaheen. Xasan Guude, Allah yarxama, uu iska diiday isagu. Wuxuu yidhi dalkayga Jabuuti baa la yidhaha, waan madax bannaanahay, walaa Siyaad Barre walaa Mangistu anigu viisaad igu soo gelaysiin buu. Eeg, sidii bayna u dhacdo. Annagu Itoobiyana viisa uma qaadano, Soomaaliyana viisa uma qaadano, Somalilandna viisa uma qaado. Laakiin iyagu markay soo galayaan waa laga qaadaa viisaha. Nin kasti oo baasaboor ajnabiya sita adduunyada meeshuu doonaa ka yimida uu soo dalbanaya viisaha. Kii loo diidaan halkaabuu ka noqonaya.
Nacam.
Soomaaliyana dee reer Somalilandna intay kaa diidan yihiin iyo Itoobiyaanka siiyaan lacagta. Eeg, Itoobiyaanka ayay siiyaan oo viisaha ka qaata, ama Jabuuti Soomaaliya Jabuuti baad ka qaata. Jabuuti ma taqaano waxa, walaa Jarmal way ka qaadaysaa, walaa Ingiriis way ka qaadaysaa. Ku kasta oo yimaado oo baasaboor kaa sita waa laga qaadayaa. Waxaa baasaboorka Jabuuti kan Itoobiya waa laga qaadaa, ku kastaba waa laga qaadaa. Iyaguna hadday dee dacwad iyo inta ay waraayaan baaba lacagtii ku soconaysaa airboorka ay fadhiyeen, eeg, $100 ama $60 iska bixiyaan. Maxaa jira? Walaalkiina u siiya inta kale u bixinay. Waa ka halkan lagaga guran lewi cadda $20 qofkii calaamadax lagaga qaad. Maa la diida taa? May diidaan. Halkaa Wajaale markaad ka soo gasho waa saa kale $20 baad bixinaysa. Taa maa la diido dee.
Sax.
Waddankiisa kusoo galaya bilaa visa. Maa la maqlaya dadka?
Ahe.
Arrinku waa sidaa. Markaas Somaliland dadkeedu waa inay fikiraan, lacagta ha siiyaan oo Soomaaliya ha u diidaan halkaas oo wajaale ha ka soo kutuuleeyaan.
Ay Baaba taalla baasaboorkan ay sitaan, baasaboorkan ay sitaan maaha mid u aanooba Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti toona.
Ya.
Waa ajnabi, waa Ingiriis, waa Maraykan, Waa Maraykan, waa Holandiis, waa Germany, waa Canada, waa waxa noocaasa la sitaa.
Ingiriis iyo baasaboor ajnabi.
Markaa ma inaan adiga kugu waashaa mise waa inaan waxa sharciga sito dalkiisa aan ku waasho?
Dee wixii indhaha iska tuurayaan. Beenta marka lagu celcesho cesho cesho ay u ekaataa, eeg, runba u ekaataa. Marka Faysal Cali Waraabe meesha soo joogsada wuxuu yidhi wasiirka duulista hala baabi'iyo, hala baabi'iyo. Eeg.
Bal ka war.
Aqli xumaysi, eeg.
Finland eeg, Finland buu sitaa, Finland la hadli maayo.
Marka Isagoo Finland sito oo ajnabi wadanka ku aba Soomaaliya, Somaliland ba ajnabi ku ah, hadday balaaya dhacdo diyaaradda waraysa raacaya ayaa kule caynkan caynkan. Eeg, isagu waa in horta wadani saxa noqdo. Somaliland nin aamis oo Waraaqadii Somaliland haysta waa inuu noqdo, waa in ciyaalkiisu halkan jooga.
Ma jirtee.
Ninkaa unbaa kula gorgortami kara.
Nacam.
Nin dee ciyaalkiisu iyo isaguba waraaqadaha shisheeye sita ayaa halkan inuu fidnad ka dhiga doonay. Marka taasina waa halka. Marka wadaadkan rakaabku ka xumaaday waa inuu arrimaha sidaa u eego, waa in sidaa maaragtay Imaaraadkan la soo biyogelinayo waxaa oo dhan waa kaa. Dee arrimuhu halkaaba ku jiraa, waa iska dhammaanaysaa. Dee Soomaali halkii gabadhii maaragtay ay u ducaysay waan u ducaynaa dee annaguna Doctor Dubbad.
Aad baad u mahadsantahay.
Waan u ducaynaa Soomaalida. Annagu dee waxaan sugaynaa gaaska Etoobiya laga soo saarayo halkan maan dee batarka ku maaragtay ku goynaa. Shiinuhu wuxuu yidhi halkan unbaa maaragtay nabadgelya halkan iisoo mariyo, isagaa soo jeexaya halkaas, soo ma garan?
Waa gartay.
Yaa.
Waa gartay.
Meel lagu baahay dee qolo markay bada qolo kalena waa iska yar liibaantaa, soo ma?
Ahay. Wallahi.
Dee Allaha noo barakeeya. Soomaaliduna waxun bay ka soo gaargaariye. Khayr baa u rajaynaa raggii dee lagu sameeyey ninkii Hindiya maaragtay la geeyey, Ee wanaagsanaaye xildhibaanka ana de Allaha caafiyaan leenahay isagan.
Ilaahay caafiyo, aamin, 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 aamin.
Waa kaa dee waan ducaynay de Soomaaliya dhammaantoodna waan u ducaynay. Habar Jecle iyo sadagan ururinaysana ururka noo ururi, waxaad noo samaynaysaa WhatsApp baad noo samaynaysaa. Shaqadu halkaa ka bilaabanta de waa kaa Buuhoodna nooga yimidayna nagu soo dhaweynaya halkaas.
Ay.
Doctor Dube. Dee Allaha barakeeyaan leenahay taa wadno tu kastoo khayr ku jira baa.
Aamin.
Allaha barakeeyo.
Aamin.
Waa naga baxay baa Soomaali, waa naga baxay Soomaali.
Jasaakallah khayr, wuu mahadsan yahay. Bal horta waxaan inoo yaro saarayaa intaanan soo qaban Maxamed Cumar, waxaan inoo saarayaa Mukhbaarad, Mukhbaarad, Suldaan Mukhbaarad oo ka hadlaya wax bal elabku degti la isku dilaya dilaalnimadii Warsangeli iyo Garweyn baa la kala dilaalaya. Ya Warsangeli iyo Garweyn oo is dhalay ya ayuu isna.
Subax wanaagsan Suldaan Dubad Qaal, waan ku salaamay.
Aad baan kuu salaamay aad.
Golahana waan salaamayaa, aad iyo aad baa dadka dhegeysanaya ay aan u salaaman yihiin. Maanta faraaqayntu way fara badan tahay. Horta ta ugu xiisaha badan ee ugu maada badan oo ugu sheekada badani oo dadku ay aad iyo aad iyo aad ama u daawanayeen ama u dhegaysanayeen waxa weeyaan masraxiyadda riwaayadda laga dhigay meesha la yidhaahdo Ceerigaabo, oo actarka weyn ee mumatalka weyn ee ahaa muxuu ahaa ninkii ahaa NSSta caanka ahaa ee dowladdii Siyaad Barre kasoo shaqaynayay uu u yahay actarka ayaa laga dhigayaa muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Ceerigaabo. Waa furmay riwaayaddii, waa bilantay. Waxay leedahay wejiyo badan iyo howlo badan baa ka soo baxay. Ninka Ciro la yidhaahdaa soo dhoweyntii iyo sidii uu meesha u yimi iyo waxaasoo dhan dee waynu wada daawanaynay. Shirka muhiimadiisa muhiim ah imaatinkiisa muhiimadeedu waxay ahayd in uu la hadlo niman ka tirsan beesha Warsangeli oo uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo maanta waa maanta wixii laga bilaabo magaca saldanada weyn waan ka reebay magaciisa, waxaan ugu yeeraa Siciid Suldaan Cabdisalaam, sababtoo taytalkii iyo magacii uu lahaa ninkaasi wuu lumiyey, waana dhinac Suldaan Cabdisalaam Suldaan Maxamuud Cali Shire. Anigu midaan maanta taytalkaan u hayaa ninkaa waa kaas, sababtoo ah ninku haddii uu yahay nin dhaqan oo reer hogaaminaya, in qof la iibsan kara inuu yahay inuu noqdo maaha. Ninkaasina waa nin la kiraysan karo oo aan ahayn nin u qalma inuu reer magaciisa lagu nisbeeyo. Isaguna wuxuu dabada ku wataa rag isaga hoos yimaada oo uu ka dhex samaystay Warsangeli oo isaga shaqaale u ah, oo iyaguna oo dhamminay shaqaale haddana u sii yihiin maamulka Hargeysa. Markaa intii Ceerigaabo lagu kala qaxay, sida Cira khudbadiisii haddaan dib ugu noqdo, Cira wuxuu yidhi maalintii dagaalku ka dhacay Ceerigaabo anigu mucaarad baan ahaa, waxaan wada hadalnay Siciid Cabdisalaan ayaan la soo hadlay, waxaan ku yidhi nabadgelyada Ceerigaabo ka shaqee, waana ila afgartay. Marka ninkaasi waxa weeyaan waa nin weligiiba laba waje oo marba dhinacuu doono u socda oo aan ahayn matelin reerkiisa dantiisa ee uu matala, waxa jeebkiisa uu gelaya uu ku shaqeeya. Maaha mabda isagu uu aaminsan yahay, waxa weye isagu wuxuu aaminsan yahay mabda'a jeebka. Ciid Cabdisalaan intiisu waxaa kashifay ninka la yidhaahdo tobankaa bilood ee uu yiri oo daga Ceerigaabo lagu kala maqnaa lu yiri xukunka aan hayay iyo intii ka horreysaba waan wada hadlaynay, nabadaanu ka wada shaqaynaynay. Marka ninkan waa nin muddo ka soo wada shaqaynay, isagaa horta arrintaas sheegay. Ninka la yidhaahdo Ciro arrimihii uu la yimi oo lagu wada hadlay, qaar laga wada hadlay oo soo baxaya iyo intuu isagu meesha kaga hadlay. Ciro wuxuu sheegay inuu isagu nabadgelyada uu aada uga shaqeeyey gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Gobolka Sanaag oo dhan dhibaato kama jirto, degmada Ceelafweyn iyo degmada Ceerigaabo ayay dhibaatadu ka dhacday. Marka wuxuu yidhi anigu aan qayb ka qaatay buu yidhi, aad iyo aad iyo aad qayb uga qaatay si nabadgelyo loo helo. Qaramayntii beesha Isaaq, ciidamadii SSB iyo G36 ayaan qayb ka qaatay buu yidhi. Marka wuxuu ina leeyahay isagoo weliba marka madasha uu ka hadlayaa qabiilka nimanka nimankii magaca Warsangeli sitay, Siciid Cabdisalaam uu hoggaanka u ahaa ayuu hortooda ka hadlayaa. Iyaga shirkaasi wuxuu ahaa shir iyaga Ciro iyo nimanka Warsangeli khaas u ah. Wuxuu yidhi waxaan anigu qaramayntii baan aad qayb uga qaatay oo aan sameeyey ciidamada labada jabhadood ee meesha laga sameeyey baan waxaan ka dhigay qaramayn oo ka dhigay ciidankaan soo geliyey dowladda. Markaa dowlad nimankaa uu soo qarameeyey oo leeyahay waxaan soo geliyey, muxuu ahaa, waxaan soo geliyey inay noqdaan ciidanka ka mid noqdaan, waa ciidankii dadka kale kula dagaalamay yaabo oo dadka leynayey oo aan cidna dhaafin oo la shaqaynayey, muxuu ahaa, dadkii shacabka ahaa ee dadka ku soo qamaamay ee hantidooda boobayay oo dadka la dagaalamayay oo leynayey. Waa raggii ayaa dirays milatary aan u soo geliyo. Hadhowna waxa weeyaan waa cabsigelin weeyaan. Ninkii isdhaqaashiya, nin kastoo dhulka joogo Isaaq u dhashay askari baan ka dhigay, ninkii isdhaqaasiyana isagoo dirays xidhan iska kaa celinayo, aniguna aan baakab samaynayo. Ayuu nimankii waa cabsigelin nimankii hor fadhiyey Warsangeli buu ku lahaa. Intaas horta waxa weeyaan wuxuuna u sheegay inay Somaliland yihiin oo uu dadka reer Somaliland uu isagu dhex u yahay oo nabad uu la wada doonayo, idinkuna aad Somaliland tihiin buu halkaa uga khudbadeeyey. Waxaa kaloo shirkaas horta waxaa ka soo bixi doona ama awaamiir baa ka soo bixi doonta la fulin doono, dhibaatana u noqon doonta muxuu ahaa beesha Warsangeli oo iyagu aan maamulkan meeshan aan waxbaba markii horena waxba ku lahayn, maalintii kalena magaaladaba uga qaxay oo aan awood ku lahayn. Waxaa noqonaya dad iyagu dee amar iyaga lagu fuliyo. Warsangeli horta arrinta ugu horeysa ee maanta uu kaga sheegay ay sheegeen inay wax ka qaban karayaan, oo weliba beelaha Warsangeli dadka waa degmada Ceerigaabo ay aad u khusayn doonto. Waxaa jira degaan la yidhaahdo Shidan oo beelaha Muuse Ismaaciil iyo oo wada socda iyo reerka la yidhaahdo Nuux Cumar ay isku hayeen, iyagoo doonaya daldurugsi, iyagoo adeegsanaya de xukuumadda Isaaqa ay xukuumadooda adeegsanaya inay rabeen inay riixaan beesha Nuux Cumar degaankooda ay ka riixaan. Dagaallo ka dhacay, dadna ku dhintay. Arrintaana dambeel la rabay in laga heshiiyo oo la isugu yimi magaalada Ceerigaabo oo laga wada hadlay oo markhaatiyadoodii la keenay oo dukumentkii hore ee macal Ingiriiskii dadkii ay qoreen la keenay oo loo xukumay dhulkaas inay leeyihiin beesha Nuux Cumar loo xukumay. Waraaqihii soo baxay ayana dhulkani markii aanu eegnay inay yihiin inay dhulka Nuux Cumar ay yihiin, fulinteediina la diiday oo ay diideen la yidhaahda fiito ay saareen nimanka Muuse Ismaaciil iyagoo maamulka adeegsanaya, maamulkana uu ka baqayo iyagoo garab u yahay. Arrintaasi waxay ahayd arrin la isku dhaafi waayo. Halkaa laba ciidan ay soo hor fadhiyeen muddo dheer. Haddeer dagaal kama dhicin, maalin dhaweyto ayaa xoogaa dagaal may ahayna, waxay ahayd nimankii dalxiiska meel walba looga keenay gobolka Sanaag la tusay, Isaaqa galbeed ka yimid la tusayey in dhulkana iyagu wada leeyihiin ilaa Shidan ay leeyihiin, oo ay ka mid ahaayeen Baabullah iyo ninka la yidhaahdo Jawaan oo nina Ciidagala yahay.
Nina yahay Habar Jeclo oo reer uu yahay, ninkaasi uu yahay muxuu ahaa reer Burco uu yahay. Labadaa nin ayaa la yiri baanu sawiraan idinka soo qaadaynaa, kaalaya. Ciidamadii kalena markay de gawaarida iyo dadkaa wada socda arkeen, waxay moodeen de iyaga in lasoo wariyey, niman isdifaacaya bay ahaayeen. Xabadaa laysku tuurtuuray. Halkaa ninna laba nin baa ku dhaawacmay, nin labada garab kala. Nimankii mid ka mid ihii dhaawaciisii waa lasoo qaado, Ceergaaba uu ku geeriyooday, Ilaahay u naxariisto. Ninkii kalena dhaawac fudud buu ahaa. Marka haddeer waxaa ka asqumay oo ka farcamay dhulkii loo qoray ee degaan maxkamadda degmadu ay tiri nimanka dhulkaasi waa dhulkii Nuux Mar uu degan yahay. Waxaa ka alkumay inuu maanta yidhaahdo Ciro waxaanu geynaynaa ciidamo Somaliland, aanu geynaynaa ciidamada Somaliland. Waayo waa ciidamo Isaaqa, sidaa ayay kasii yihiin, waa ciidamo muxuu ahaa Garxajisa ayay kasii yihiin, waa ciidamo Muuse Ismaaciil ah, waa kuwii reer miyiga ahaa ee dadka kale la shacabka la dagaalamayo base loo soo geliyo laleeyahay waa ciidamadii dowladda. Khasaaraha ugu weyn ee halkaa ka dhacay beesha Nuux Cumar bay horta marka ugu horeysa fooda ku qaadanaysaa, oo ah dadka dhulkoodii nimankan askar muxuu ahaa nimankii macawisleyda G36-ka oo dirayska loo soo geliyo.
Liibaan.
Ya.
Liibaan baa sameeyey G36, Liibaan baa sameeyey.
G36 kii la sameeyey ee Muxuu ahaa?
Liibaan baa sameeyey. Laakiinse dawacada, anigu dawacada dagaal uma samayne. Calankaygaasi nabad buu ahaayo, ina si arag ba iga xaday oo gabadhida ku dhistay kii solomada.
Nimanka la geynaye la yidhaa waa ciidan dowladda la geynayaa, waa nimankii maalintii horena dadka dee kula dagaalamayey oo G36 baa
Oo uniform xidhan imanka uniform.
Oo uniform loo soo xiray oo la yidhi waa askar dowladeed ayuu Ciro Warsangeli hortiisa ka leeyahay, dhulkii nii Warsangeliyow waxaan geynayaa askar baan geynaya, iyaguna iyagoo wejigaysa ur hoos bay u dhigan oo waa yahay bay leeyihiin.
Waa afartii dee.
Khasaaruhu yuu gaadhayaa, dadka Baran gaari maayo, dadka Laasqoray gaari maayo, dadka Dhahar gaari maayo. Nimanka daba ordayey oo muxuu ahaa Siciid Bidaar iyo ninka la yidhaahdo Gacma Yare Maxamed Isdeldel ayaa deegaankoodii la yidhi waa hortooda lagu yidhi waa laydin qaaday, niman Isaaqaa lasoo dejinaya oo ciidankii Muuse Ismaaciil baa lasoo dejinaya. Horta khasaaraha ugu weyn oo beesha Nuux Cumar bay ku dhacday. Warsangeliisa generalna waxaa ku dhacday in maanta daabaqada ay qaateen inay tahay inay isqarqarin nimankaasi isqarinayaan, inay dadkooda yidhaahdeen yes, annagu waxaanu ka mid nahay Somaliland. Calamadii baa lagu dul saaray madaxweynaha calankii ka Suldaan Siciid oo sawirkiisa isaga iyo ninka la yidhaahdo ugaaskii Gadabiirsay ay daba taagan yihiin ninka la yidhaahdo Ciro, calankiina uu meesha suran yahay. Marka waa aqbalaad in Warsangeli uu Somaliland yahay ayay nimankaasi maanta soo qaadeen. Ninka la yidhaahdo Saciid Cabdisalaam iyo shuftada uu wato.
Waxaad ka warantaa Habar Jeclada kuwa ku matelaye Suldaan Muqbareed hogaaminayay.
Waxa weeyaan adeer, maanta inbaa gabay tiriye berigii dowladda Barra dhacday ayaa nin Habar Yoonisa gabay tiriyey oo gabaygaa wuxuu ku diganayey dee Daaroodkii wixii ku dhacay Xamar kaga dhacay, dadkii la leynayey iyo dadkii la eryanayey iyo dowladdii dhacday baa dee Daarood baa la yidhi, Daaroodna waa tii la yidhi qof kastoo Daarooda, kii mucaaradka ahaa iyo kii dowladda ku jirayba si ha loo wada galo iyo shicibkii wax walba.
Waan gartay.
Marka gabay digasho ah buu ninkaasi diriyey, ninkii la oran nin Xaaji Hebel Yuusuf baa la yidhaahdaayoo maalintaa 91-kii buu gabay ka tiriyey.
Haye.
Marka gabayga wuxuu ku soo halqabsanayaa ninka la yidhaahdo Qaasim.
Haye.
Oo waxaa ku bilaabay inkasta inta hore iga yarama, wuxuu yidhi hore ugama dhicin Qaasim oo maanta ka horoga hiyey hige iyo midun bay la bixin hoba dabareebe harti iyo ogaadeen ka guur eegadu. Wuxuu yidhi habarwacadkii Daarood dhibtii haysan kari waaye, harti iyo ogaadeen ka guur heegadu degaye. Marka meesha waxaan uga socdaa Isaaq way isu soo habar wacday.
Waa gartay.
Isaaq reerkii la odhan jiray cid walba nin duub qaato oo ka maqanay, nin maanta magac meel ka jooga oo ka maqan Ceergaaba ma jiro. Dhoolatus aad u weyn, aad u weyn, aad u weynna way ka dhigeen.
Waa gartay. Shuwaalay unba ka maqnaaye.
Shiwaalana waxa la yar meeshuu shaashaynayaa. Inuu shaasheeyo
Ayaa looga baqayay.
Baa afkiisa qadha af qadhaadh buu leeyahay, ragganaanu qoolka soo gashannay
Ha, ayuu naga didinayaa.
Ayuu naga didinayaayo dee ka xanaajin, qaar baa xanaaqi karaa. Meeshana lama rabno in farataagtaa ka dhacee, niman samcan oo daacan baa laga rabaa.
Waa gartay.
Oo dhulka loo dhigo. Markaa meeshu habar wacad Isaaq way isu soo habar wacday.
Waa gartay.
Waxbana kama maqnaa.
Waa gartay.
Wayna xaqeen, wayna de horta
Abtiyo adigaa ku haysto Warsangeliyihi dadkii qaxay wax dib ugu soo noqday miyaad aragtay?
Warsangeliga Ceerigaabo waa soo noqonayaan, waana ogolaanayaan daabaqadda. Ha, waa soo noqonaya. Dee been in la sheego ma aha.
Waa gartay.
Dadkani way soo noqonayaan. Dadkan nimankan meesha maraya ee dhowrka boqola intooda badan Ceerigaabuun bay deganaan iyo ama agagaarkooda, carruurtoodii way keenayaan iyo ehelkoodii way keenayaan. Nimankan muxuu ahaa degan Muuse Ismaaciil waxaa la odhanayaa, war nimanka u qaboojiyo, ha waxba ha dhibin oo nin walbo ninkaad qaraabada u lahayd anaa gurigaagii ku haya, anaa gaarigaagii ku haya, anaad magan ii tahay, kaale cid ku taaban kartaa ma jirto.
Waa gartay.
Ma garato? Marka Warsangeli raggii degmada Ceerigaabo u dhashay, dadka meesha markii horena jeelka ku jiray, jeelkana ka cararay, jeelkana lagu soo celinayo.
Waay.
Warsangeli oo dhan maaha. Maanta Habar Jeclo dadka degan Burcod ninka degan iyo ninka degan Ceel Afweyn iyo ninka Caynaba degan iyo ninka Wadaamo Goy degan, de waa dad kala degaan oo kala dan oo dad kala
Waa kala duruuf.
Iyo kala duruuf, iyo ninka Gowla Laale iyo Ballidhiig degani waa nin isaguna meel kale iyo cadow kale iyo Ku jira.
Waa ina Cagjare.
Marka meeshan nimankan Ceerigaabo jooga cagtaa dhulka loogu dhuftay, waana markii horena dadkaa isdhiibay bay ahaayeen. Maantana nin waliba gurigiisii inuu kusoo noqdo buu doonayaa. Yaa ka shaqeeyey? Raggii markii horeba Somaliland ku xidhnaa. Waxaa laga hadlayaa, wuxuu yidhi sheekadii ciraanka ugu noqonay, wuxuu yidhi Warsangeli wixii ay naga dalbadeen baryay u tageen meesha, waa baryaa loo tagay, waxna sii waxay naga dalbadeen waanu eegaynaa buu yidhi. Waxa ay dalbadeen waxaanu idin leenahay maalin wixii kuma dhammayn kareen, maalin walba waxaanu idiin soo tuuraynaa qariid yar.
Waa gartay.
Yaa.
Waa gartay.
Carruurta yarar markay sonkor aad sonkoreer ku haystaan oo allahooyo qadhiir yar isiyo gacanta yar iigu shuba sonkora, marba qadhiir yar baanu idiin soo tuuraynaba naga na suga buu yidhi. Waxyaaba badan baad dalbateen, wuxuna maalin kuma dhammaanayaan. Marka waxau leeyahay waxna siiya, shaqaala noo qora. Waa already waa isagaaba sheegay, iyaguna way ka hadleen.
Waa gartay.
Qora muxuu ahaa, waxa noo sameeya, halkan noo sameeya. Marka wuxuu ahaa seminaar iyo baryo Warsangeli baryotamayaan oo leeyihiin annagana odayaashana jeebabka xoogaa yar noogu rida, mashruuca lacagtaa soo qaadatayna wax naga sii. Dadka yagana noo nin waliba nin uu adeer u yahay iyo ninuu muxuu ahaa walaashii dhashay ayuu wuxu doonayaa, rabaa inuu askari laga dhigo, in shaqaale dowladeed laga dhigo, ma garata? Marka hawsha wax ku soo ogaatay waxbaa la kala iibsanayaa.
Waa gartay.
Isaaqa Ceerigaabana waddadaasaan waddadii idinka xidi mayno, ilaa Boosaasaad business ka wadan kartaan, wax walba waa halkaan aan idinka socodsiinayna. Waa mashruuc ku saabsan aynu wax kala qaybsanno, meesha wax Ceerigaabaha naga siiyo, degmada aanu ka muuqanno. Waxay baryayaan in la yidhahdo bara saabka magaalada ha nalaga dhigo, xildhibaanada golaha degaanka ha naloo badiyo, shaqaalaha magaalada ha naloo badiyo, muxuu ahaa Hargeysa iyo dee dowladda sarena shaqaalaha nagalna laga siiyo. Marka wuxuuba waa wax ku saabsan nabad, lagama hadline niman nabadda dee laba ciidan oo hub isu sito oo isdhibaataynayo isduqaynaya le xabajoojin, waa in xabajoojin la sameeyaa, waa in muxuu ahaa maxaabiis la kala wareejistaa, waa in dhulka nabadgelyo lagu maraa, waa in muxuu ahaa wixii maal la kala dhacay oo ahaa ee muxuu ahaa ama hantida ma guurtaankaa la isu celiyaa. Waxaasoo dhan dee wax laga wada hadlay maaha, dee mana jirin, wax jira maaha. Waxa weeyaan oo lacag baanu idin siinaynaa, lacag baa inoo timi, Imaaraadkaa lacag soo diray, idina lacagtaasaanu qaar idinka siinaynaa. Wasabyo Warsangelina waa ninka dilaalka iyaga halka noo joogo Siciid Cabdisalaana, wixii uu jeclaa ee doolarkaa lagaga garaacay nimankan. Marka doolar baa lagu garaacay. Hawsha meesha taalla waxa weeyaan in Warsangeliga jooga Ceerigaabo inuu calanka Isaaq hoos fadhiisto, cashuurta bixiyo, aanay hadlin, ninka Isaaqa ah ee walaashii dhirbaaxa ay kasii jeestaan, inay ka xoolihiis hadduu doono qori isagoo intuu hudheelkiisa wax ka cuno, isagoo qorisato askar iyo kii la qarabeeyey ahaa intay iska dhergaan yidhaahdaan kaa ku qor, ma garad?
Ahey.
Marka waxyaaba yaa
Ahey.
Marka waxyaabahaasaa Warsangeli cawaaqib xumada ma taariikhda ay samaysteen ayaana yaa u horseeda, waxaa u horseeda dadkii Ceerigaabo, degmada Ceerigaabo degayo ay u muuqdeen guryahoodii iyo raaxadii iyo magaaladii qaboobeyd ay doonayeen ayay doonayaan. Dadkan ay Ceerigaabo haysta ee la isku haystaa, dad degmada Ceerigaabo dadka ku noole Warsangeli, hadda Warsangeli kale iska daa, kamana tiro badna, kamana xoog badna. Hilibada Warsangeliga degan degmada Ceerigaabo nimankan magaalada ka eryaday kamana rag badna, kamana maal badna, kamana qurba joog badna, ma garatay? Hase yeeshee waa liidnimo iyaga xaggooda ah oo ay aqbaleen. Ya markaa Sudaanow, magaalada Ceerigaabo taariikhdeedu saasay noqonaysaa. Waxaa weeye the winners and gainers waxaa jira yaa badiyey, yaa laga badiyey. Yaa badiyey? Waxaa badiyey Isaaqa Ceerigaabo. Yaa laga badiyey? Warsangeliga Ceerigaabo oo magacii Warsangeli oo dhan huwan baa laga badiyey. Yaa waxaan oo dhan soo sameeyey? Waxaa soo sameeyey ninka la yara Saciid Cabdisalaan oo magacii reerka iibsaday ayaa waxaan oo dhan ka soo shaqeeyey. Yaa kaloo guulaystay? Waxaa guulaystay Ciro, waxaa guulaysatay Somaliland. Marka dee bal waynu eegi doonaa Warsangeligaa qariirka marba in yar loogu sheego halka ay gaadho nabadaasi. Shidan waxa ka dhici doona iyo awaamiirta ka soo bixi doona oo sharciga noqon doona oo ay saxeexi doonaan oo hadhow ay ka qoomamayn doonaan oo shirkan maqal iyo muuqaal iyo wax walbuu maanta leeyahay maaha 1991kii markii la isugu yimid dee nalagu ya
Ee laydin yidhi ee laydin yidhi tiknikada halkan wareegaysa baco.
Waa la idinka idin diyaar tahay maaha.
Waxa afkiina ka soo baxa ayuunbay Waxa afkiina ka soo baxay sugaysaa.
Ya. Bay sugaysaa maanta.
Wax idin waardeynayaa ma jiraan.
Maaha. Cid idin waardeenaysaa ma jirto. Marka maanta maqal iyo muuqaal guushu rag bay raacday. Yaa guushaa dhaliyey? Yaa keenay? Maaha guul xoog iyo raganimo ay ku samaysteen ama Soomaali samaysteen ama Muuse Ismaaciil ama Habar Jeclo Bari ay ku samaysay.
No. Suldaanka keenay, suldaanka guud.
Waa mid ka timi Warsangeliga Ceerigaabo iyo ninka Saciid Cabdisalaan oo aabba u ah.
Gudihiisa.
Nimankaas oo noloshoodii baabi'iyey oo magacii Warsangeli ku xaaray, wuu ku xaaray ninkaasi magacii Warsangeli. Magacii Warsangeli wuu baabi'iyey. Warsangeli waxa weeyaan kama soo noqon karo, mudday ku qaadan magaciisaasi.
Abtiyow, markii la xidhayay in Cali Shire ee la qabadsiinayay godka ayaa meesha laga qaadanayay meel Warsangeli bay ahayd. Iyagoo arkayaa la jiitay oo la kaxaysta. Hadda been ku sheegi maayo. Marka nin abwaan ahaayoo gabi jiray baa wuxuu yidhi markuu reeraha marayay sida loo baabiiyey ee gaalkuu baabiiyey, wuxuu yidhi: Warsangeli bayuur baa ku taal, waanay baqayeen sidii baarqabkii looga xidhay baarankood dimay dubays iyo walba kuwa waxay markii burjiga loo jiidayey dadka iyagoo walba sidaa qoryihii u haysta ayaa sidaa burjiga loogu jiiday oo dib lala galay badda hoosteeda buu leeyahy.
Horta Sudaanow, qofka xilligaa Ingiriiska uu joogay dadka ninkan Ingiriisku nin aad iyo aad iyo aad iyo dadkan uga sofistigaysan buu ahaa, uga siyaasan buu ahaa. Habka loo qabanaya haddii la doono waxaa lagu qabtay hab la yidhahdo shir baa lagula yeelanaya, waa lagula hadlayaa, sidaasaa markabkaa lagugula shirayaa, waa shir baa lagu samaynaya. Ninkanina nin socdo oo ilbaxa oo Cadan tegay oo meel walba tegay oo ayuu ahaa. Marka isaga hab khiyaanaysan oo gabaygu dee marka ninkii marka maanta haddii nin boqor reer la qabto, gabaygu waxay noqonayaa meesha laga qabtay halkee weeyaan, se sidee loo qabtay weeyaan. Haddii ninkii loogu yeedho la yidhahdo noo kaalay oo waxaa lagaa doonayaa meel ay Ingiriisku ama police station baa loo yeedhay, waa la kaxayn karaa, laash baa la saari karaa, si la odhanayo waxaa lagula soo shirayaa markabka Laguu geynaya, kadibna waa lagula sharaaqanayaa. Marka gabaygu de waa haddii magaaladaadi
May, waa markii adigu Talyaaniga Soomaaliya oo dhan buu gabaygaa mariyey. Waxa jira.
Waxaan ku sheegayaa maanta waxa taagan baa wixii shalay. Horta maanta waxa taagan magaxxumada.
Weligeedba magaxxumadu way jirtay, weligeedba.
Ya, weligeedba way jirtay.
Weligeedba rag baa la gumaysiga u shaqaynayay.
Ha, rag badan, rag badan baa qabtay.
Weligeedba. Balka Habar Jeclaa yidhi Sheekh Bashiir anaa dilay si saarjan loo siiya ka hor.
Suldaanow, isaga xilligaas Talyaaniga iyo Ingiriiskuba waxay ku Waxay ku heshiiyeen.
Saarjin, Saarjin. Markaasoo abti wuu googo'a, wuu googo'a.
Boqor Cismaan baa la qabtay, dhegayso, Boqor Cismaan baa la qabtay, Kenediid baa la qabtay. Dee hab siyaasadeed oo niman qarbiya oo hubaysan oo ayaa labadaba Kenediid waa la xidhay, waa la kaxeeyo, Xamar baaba la geeyey, inta Hobyo laga kaxaysay baa Xamar la geeyey. Boqor Cismaan waa la xidhay. Marka taariikhda Soomaalidu, nimankii qarbiga ahaa, maanta Soomaaliba waa Soomaali iyo Soomaali ma ninka nin meesha waxa isku haystaa. Marka nimankaas muxuu ahaa, Ceerigaabo iyo hawsheedu NGO-daas.
Dee imikaba ila imikaba waa kiyo caraboo dulc kuu soo xidhay yaa loo shaqaynaya. Ciro, Deni, ee suldaanka, mid kasta wuxuu u shaqaynayaa Imaaraati oo dhulkeenna la siinaya. Miyaanay qardigii unahayn?
Waa Soomaalidii oo 100% dadka ajaaniba u shaqaynaysa. Marka waxaynu eegi doonaa bilaha soo socda, 6 monthska soo socda, waxa ay la kulmaan Warsangeliga Ceerigaabo, waxa ay la kulmaan maalin walba waynu arki doonaa, waxbaa ka soo bixi doona, taariikhduna iyadaa dib isu qori doonta. Marka taasaynu ka sugaynaa. Se maanta wixii dhici lahaa way dhaceen.
Waa run.
Waana la kala guulaystay. Sidaasaan kusoo gabagabanaya, Sultaan.
Jazakallah khayr, adeer.